Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, dal iyo dibad. Soo dhadhawaada, habeenimo wanaagsan. Waa barnaamijkeenii arrimaha bulshada. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Liibaan Cali waa ku salaamay. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, noo sii sheergareeya. Liibaan waa fiirina haddaan kusoo qaban karo. Soo dhadhawaada dhammaantiin. Soo dhadhawaada, noo sheergareeya. Waa barnaamijkeeni arrimaha bulshada. Haysaa maxaa kaa guuxaya? Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhadhawaada. Soo dhadhawaada, waa idin wada islaama dhammaantiin. Soo dhadhawaada. Waa idinku soo celi doonaa walaalaha isoo wacaya, adinkoo aada iyo aada u mahadsan. Waa idinku soo wada celcelinayaa. Soo dhadhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Soo dhadhawaada dhammaantiin. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Waa idin wada salaamo dhammaantiin. Ibraahim Yuusuf Ciro, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Soo dhadhawaada, habeenimo wanaagsan.
Haddii ayan dabaylurin awood male naftaydu markaan urka hooyaday. Haddii ayan dabaylurin awood male naftaydu markaan urka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoon
Bashiir waa ku salaamay, Kabtan waa ku salaamay, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Ahligaygo.
Ifka uga soo baxay anigoon anfac baran
Ahligaygo. Inanku adeego ilaasho axdi kuga maraya
Inaan ku adeego cadowka ilaasho cayaha ka taliyaan
Axdi kugu maraya aqligaygo.
Mid kasta ka hortee ka abaldhace adoonsiga la jira soo
Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada.
Kasta ka hortee ka abaldhace adoonsiga la jira soo Anfacaagi inuu cunay sowmooga biyaha ku oonbaxay sowmooga caban inaad ku leedahay sowmooga. Anfacaagi inuu cunay sowmooga biyaha ku oonbaxay sowmooga ama inaad ku leedahay sowmooga. Allooga harinaad tahay sowma oga dhaxalawowa inaad tahay sowma oga isagu inuu ku leeyahay sowma oga.
Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada mar kale, walaalaha qaaliga ah, kal iyo laab, meel walba aada joogtiin. Waxaan leeyahay soo wada dhawaada. Waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkeenii arrimaha bulshada. Maxaa kaa guuxaya? Wacyigelin maxaa nagu kordhinaysaan? Soo wada dhawaada. Qof walba walaalaha oo Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid, waxaa loo baahan yahay inaan isdhaafsano fikradaha wanaagsan. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, mucaarad iyo muxaafid, soo dhadhawaada. Fikirkaaga loo baahan yahay, walaalka kale kaa fikir duwan ayaa loo baahan yahay codkiisa. Mar walbana waxaan u taaganaa waxay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wacyigelintii iyo inaan leysnicin, mucaarad iyo muxaafidba gacmaha leysqabsado. Fikirka waa lagu kala duwanaa karaa, laakiin inaan leys caayin. Fikirkayga hadduu kaa duwan yahay inaadan i caayin, hadduu kaaga iga duwan yahay inaanan ku caayin. Isoo dhawey, waan kusoo dhaweynaa. Noocay noo aflagaado. Waxaan u baahannahay walaalnimo, inaan xaqiiqada isu sheegno. Sidee baan Soomaaliya u badbaadin karnaa? Waa adinka ummadda Soomaaliyeed ah. Sida aan Soomaaliya u badbaadin lahayn gacantiinay ku jirtaa. In aan ka wada hadalno waxyaabaha wanaagsan ee danta noo ah. Maxaa dan noo ah? Marka waxaan rabnaa waxyaabo fara badan inaan ka wada hadalno. Ha noqoto wacyigelinta mar walba aan ka hadlaynay, wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland oon soo dhaweynayno, wadahadalka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uu furmi doono. Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa, maxay ahayto, walaalaheen reer Jabuuti oon u hambalyeynayno gogosha quruxda badneed ay noo. Raalli noqda, waxaa igu raalli noqda. WhatsAppka dusha sare aan kugu soo qoray iga soo waca, kan ha iga soo wicinina, idinkoo mahadsan. Waxaan rabnaa inaan mar walbaba isdhaafsano fikradaha wanaagsan, horumarka ay ku tallaabsanayso dowlad goboleedka Galmudug inaan u hambalyeyno, waxqabadka dowlad goboleed walba ay sameynayso, ha noqoto Jubbaland, ha noqoto Puntland, ha noqoto Hirshabeelle, ha noqoto Galmudug State, ha noqoto Koonfur Galbeed. In haddaan nahay shacabkii aan mar walba soo dhaweyno waxa wanaagsan oo dowlad goboleed walbaba ay hiigsanayso, in aan horumarka ummadda Soomaaliyeed ay gaarayso aan soo dhaweyno. Wacyigelinta bulshada, fikirkiina loo baahan yahay, taladiina loo baahan yahay. Maxaa noo dan ah? Mucaarad iyo muxaafid, maxaa noo dan ah? Qof walba fikirkiisaa loo baahan yahay. Soo dhadhawaada, nagala soo qaybgala, taladiina iyo tusaalihiina waa loo baahan yahay. Soomaalinimadan waa ha sarreyso. Soomaali baan nahay, Soomaalinimadu waa lagama maarmaan. Waxaan rabnaa in Soomaali ay wada siman tahay, Soomaali kala sarreysa ma jirto. Waxaan rabnaa in laga gudbo 4.5. 4.5 waxaan uga gudbi karnaa inaan gacmaha isqabsano oo Soomaalinimadu ay sarreyso, oon Soomaali wada siman aan noqono, kala ququbka aan micnihii ka tanaasulno. Annaga ayaa shacabki ah, annaga ayaana laga rabaa inaan isbeddel sameyno. Qof walba oo Soomaaliya, mucaarad iyo muxaafid, waxaa laga rabaa dalkiisu inuu badbaadiyo. Dalka idinkaa badbaadin kartiin, aan ka maaranno gacmaha shisheeye. Soo wada dhawaada. Waxaan rabnaa mar walbaba wacyigelinteenu waxay ku salaysan tahay wanaag.
Wacyigelinteena waxay ku salaysan tahay inaan istixgelinno, in aan ka hadalno waxyaabaha noo dan ah ummadda Soomaaliyeed. Maxaa u dan ah? Annaga qurba joogaan nahay. Dadka qurba joogta waxaa laga rabaa inay gogol nabadeed dhigaan. Soomaaliya geeda weyn hoostiis lagu heshiiyo oo aan Soomaali haddaan nahay weli waxaa nagu jira si daacada looma wada heshiinin. Inaan wada heshiino, in gogasha laga bilaabo Muqdisho oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ah, gogasha la dhigo, kadib loo gudbo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, Galmudug. Hore aan u soconno, yaan laysnicin. Xaqiiqadu waa qaraar tahay, runtu waa qaraar tahay, laakiin hadda xaaladeennu waa tanaasul, halaysu tanaasulo. Xaq ilaa hadda uma jeedno, laakiin waxaan rabnaa in aan ku dhaqanno seebaan wax u xallinaa. Marka seebaan wax u xallinaa waa in laga gudbo oon u gudubno xaqi. Qof walboo walaal ah maxaa lagu qancin karaa? Inaan annaga isweydaarsano, isweydiino. Ha walaalkay, asalaamu calaykum. Soo wada dhawaada, waa idinku soo celcelinaa walaalaha isoo wacaya dhammaantiin inta aan ka gaari karo. Waqtigu waa qaali. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa walaalaha Soomaaliyeed ee mar walba barnaamijkan wacyigelinta bulshada mar walba nagala qayb qaata. Aad iyo aad. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أباي نظيف نظيف قرن وسلامي أذي أصحاب هذا الصومال ميل walba ay joogtaa idin salaam. Barnaamijkan ku jiraa umalena.
Waa ku jirtaa, soo dhawow, madax saraad tahay, soo dhawow. Fikirkaaga loo baahan yahay, taladaada loo baahan yahay. Maxaa kaa guuxaya? Maxaa ra'yi wadaa arrimaha bulshada Soomaaliyeed inaad u horseedo weyga noo fiican? Maxaa annaga ahaan noo dan ah? Ku soco walaalkay.
Abaayo Nadiifa, marka hore adaan ku hambalyeynaa, hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed u taagan wadaniyad, Soomaali jecel, qarana u taagan tahay, magacaaga magac qaran ah.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aadaan kugu hambalyeynaa, hor u soco.
Shukran.
Hor u soco, guuleyso. Waxaana kaa codsanaa dhalinyarta Soomaali dhan meel walba ay joogaan, waxaan wax laga shaqeeyi waaye, dhulku waa naga badan yahay, kheyraadka waa naga badan yahay, dadkeena iyo dhulkeena, dadkaa yar dhulkaa weyn. Marka dadkeena anaga dhexdeena inaan isku dilno, aan isdhameen oo dhulkeena aan arkin, aan dhisanin, taas ceeb weyn ay noogu tahay dhinac diiniya iyo dhinac maadiya. Alxamdulilah, Soomaali dhibaataa ku dhacday. Soomaali maanta Soomaalinimaa lagu taagaya, Soomaalinimaa la rabaa in la helo. Sidee lagu heli karaa Soomaalinimo? Waxaa Soomaalinimo lagu heli karaa calankan dadaa u dhintay, dadaa gumeys usoo mareen, dadaa dhibaato usoo mareen, dadkiiyaa xaqooda la duudsiiyey. 13 SYL aa jirtay, sagaal ka mid ah waxay ahaayeen dadka hadda loo kasayo 4.5. Haddaa been la sheegaynin, runta xaqiiq laga hadlayo. Dadkaas dhana xaqooda maqan, iyagoo tii calanka oo xaqii calanka la duudsiiyey, haddana waa lasii dhibaateeyey, dhibaataa loo geystay. Dadka hadda 4.5 lagu tirnayo waa dadkii dhulkooda la boobay, hantidooda la dhacay, gabdhahooda la kubsaday. Haddana waxaa lagu sii daray dhinaca siyaasad iyo xaqii ay lahaayeen, 4.5 aa lagu tilmaamay. Maanta ugu dambeysa wadooda ee baarlamaanka arkay. Isku soo duub, Nadiifo iyo Soomaali weyn, haddii xaq la rabo oo cadaalad waddankeena, barwaaqadeena, anaga dhan qurbaan joognaa. Runta haddaan rabno, Soomaali waa inay isku tanaasusaa, waa inay iscafisaa. Dadka xaqa ka maqan in loo tago, walaalayaal, waddanka adinku naga fadhiyaay, adinkaa ku fadhisiinay, ka kaca, raalli naqda, waddankaa hogaamiya in la dhaho, barwaaqa helina. Taasna waxaa keeni karto, Nadiifo, adiga camal shacbiyadaad leedahay, waxaa la heli karaa 13 SYL me 13,000 oo SYL aa la heli karaa oo Soomaali isku keento, waqooyi, bari, galbeed. Waa isdilin, waa isdhamayn, laakiin anaga in laistuso adow naga faa'iidaysto. Aad iyo aad wax aad iyo aad oo loo dul qaadi kara maaha. Shalay codowgii shalay anaga noogu soo koray codowgeena yahay, maanta walaalkeena yuu naqanin.
Sax, waa run.
Maanta walaal
Hadal fiican waaye hadalka.
Marka aniga waxyaalo badana jiro oo iga gubxooyo, maadaama maanta maliigu barna, asxaabteeda maigu barnayn nooca inuu hadli karo si saliim u hadlayo, cadaalad Soomaalinimo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, sax, ku soco.
Waxay ku maqan tahay dadka 4.5 la dhahay, la dhacay, la dhibaatay, gurigooda la haasto, xaqooda oo kursiga la siiyo, inay dad Soomaali yihiin aloo aydo, dadkii calanka keena inay yihiin aloo aydo, Soomaali markaasay toosi.
Waa mahadsan tahay. Annaga waxaan u baahannahay arrintaas, waa fikir saliim ah inaan ka gudubno 4.5. 4.5 wax la yiraa ma jirto.
Ummadda Soomaaliyeed waa wada siman yihiin. Soomaali siman ayaan u baahannahay. Waxaan uga mahadcelinaynaa wasiiradda isboortiga Khadiijo Maxamed Diiriye, ahna xildhibaano dowladda federaalka ah, inay maanta ka dhawaajisay 4.5 ma jiri doono. Waa in Soomaali ay sinaato, waa in cadaalad la helo. Maalin walba annaga tanaasulku inuu bato, ma fahantay? Marka waxaa loo baahan yahay 4.5 inaan ka gudubno, in aan u gudubno Soomaali siman. Soomaalida markay sinaato, walaalnimadii iyo micnihii wixii cuqdo dadkii ku jiray way ka kala baxeen. Laakiin Soomaali intaan taagannahay 4.5, cuqdada way joogeen. Waa in la sinaado, ma garatay? Taasna waa ku mahadsan tahay. Wax walbana in loo tanaasulo. SYL intii 13-kii dhalinyaro iyo intii usoo hiilisay, intii garab soo siisay, hooyooyinka usoo rafaaday, haddii Banaadiriga ay u badnaayeen waa ognahay. Ilaahay subxaana watacaala way wada dhinteen, wax hadda nool mal. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Waa runtaa in shacabka Soomaaliyeed ee na daawanaya ayna dhegaysan doona in ay iska soo saaraan 13,000 oo badbaadisa dalkeena Soomaaliya. Waa run, Soomaaliya koonfurta waxaa badbaadiyey 13-kii dhalinyaro SYL. Haddana waxaan u baahannahay dhalinyaro badbaadisa waddankeenii, gogol u dhigta, ummadda isu keenta, la heshiisiiyo. Qof walba oo wax tabanayo, waa run, qof walba waxbuu tabanaa, qof walba wuxuu tabanayo in banaanka lasoo dhigo, in la wada heshiiyo, si daacada aan hore ugu soconno. Ma garata, aboowe? Waa ku mahadsan tahay fikirkaaga saliimka ah.
Dadka kale jaanis si anaa ku jooga insha Allah.
Shukran, shukran abo, waa mahadsan tahay. Waxaa loo baahan yahay mar walbaba in aan ka fikirno dhanka wanaagga ah. Qof walboo walaal ah oo wax tabanaya in lasoo fariisiyo miiska wadahadalka, la wada fariisto, la wada hadlo, waxaa imaanaya wanaag. Hadda Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal ayaa u furmay. Waxaa la yidhi aan wada hadalno, waa aan heshiino, laakiin dadka haddaysan wada hadlin heshiis ma imaanayo. Marka waxaan rajeynaynaa wax walbaba inaan guul ay noogu dhammaadaan, Ilaahay idankiis. Walaalihii isoo wacwacayay aan ka qabto. Waxaan rabnaa mar walbaba in Soomaalinimadu ay sarreyso, in Soomaali wada siman la helo, Ilaahay idankiis.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay, ku soco, raalli noqo. Waxaa waaye meel dheerna waa kasoo hadlaysaa. Wixii fikra aada wado, wixii talo aada wado, maxaa kaa guuxaya? Ku soco. Kole waa barnaamijka arrimaha bulshada iyo wacyigelintii bulshada Soomaaliyeed, sidii laysu cafin lahaa, sidii geed hoostiis loo wada fadhiisan lahaa, wixii naga qaldan aan u wada sixi lahayn, 4.5 looga gudbi lahaa. Soo dhawow.
Waa ku salaama, Nadiifo Qaran. Aad iyo aad aan u mahadsan tahay. Waa barnaamij qaali ah oo aad iyo aad u wanaagsan, bulshadana wax weyn u tarayo. Anigu fikir ahaan arrimaha bulshada waxaan usoo jeedinayaa, Soomaaliya xilli kala guur ayaa lagu jiraa. Waa xilli doorasho la sugaayo, waa xilli nidaam hore iyo nidaamkii hore u joogay ama isbeddel ku imaanayo ama isaga uu sii haysanayo. Marka waxaa la rabaa in laga shaqeeyo marka koowaad nabadda, marka labaad in laga shaqeeyo micnaha midnimada ummadda Soomaaliyeed, marka saddexaadna waxaa la rabaa in dalka maadaama xildhibaano loo dooranayo in loo doorto xildhibaano wanaagsan, aqoon leh, karti leh, bulshada wax u qabanayo, deegaankuu kasoo jeeday iyo bulshada Soomaaliyeed. Marka arrimaha noocaas ayaan qabaa. Waxaan kaloo taageersanahay fikirkii maanta ay jeedisay wasiiradda isboortiga iyo dhalinyarada, Maama Khadiija. Aad iyo aad oo fikirkeeda u wanaagsanaa, fikir wax weyn ka bedeli kara bulshada, oo hadalladay ku hadlaysa ay ahayn hadallo murtiya oo aad iyo aad quluubta shacabka Soomaaliyeed usoo jiidatay. Waxaana ka mid ahaa micnaha xaquuqdii dadkaaba jirinba, micnaha oo lagu kala bixi lahaaba. Maxaaba laga hadlaya, tiri qoota haweena, dadkiyaaba dulman, Soomaalidii ayaaba isdulminayso. Maanta ma jirto tirkoob, maanta cid cid istirisa ma jirto maanta la dhihi karo faamilkaasaa ugu badan. Laakiin dadku waxay ku xisaabtamaanba qabiilba qabiilkuu ka dil badan yahay, ka ugaarsi badan yahay, ummadda halaagayo kaabaa u badan. Kan aan dagaalka rabin oo Alla ka cabsanayo, qof muslina inuu dilo diidan, kaa maanta wuxuu noqday 4.5 oo noqday. Marka taa waxay ku tusaysaa ummaddu inayna ummad kala badan jirin, ummadda Ilaahay oo simay, qof qof ka badanna aysi jirin ama qof ka awood badan, la wada siman yahay. Waxa laisdheeryaana waxa waaye aniga qofkaan arkaan dila, Alla ka cabsamaaye.
Iyo anigana Ilaahay baan ka cabsanaya qof muslima la dilaya. Waa intaas waxa keena horta 4.5 Soomaalida taa ha ogaato. Ta kalena ee ah doorashada dalka kusoo socoto, waxaan doonaynaa xilligan doorashadu waxaad dareemaysaa, waxaan arkay jadwal sheegaya micnaha in deegaan deegaan iyo habkay doorashadu u dhacayso, laakiin taa aniga waxaan qabaa inay xilligan macquul ahayn oo doorasho qof iyo coda Soomaaliya inay ka dhacda ay tahay wax aan aqliga gelayn. Maanta waad arkaysay cawada qof sargaal sare ayaa waxaa lagu dilay Dharkiley. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka militariga waxaa lagu weeraray gurigiisa oo ku yaalo Wallaweyn, si caruurtiisii meesha lagu laayay. Marka taa waxay ku tusinaysaa inayna dalkan ka dhici karin waxa la yidhahdaa doorasho qof iyo cod ah, nidaam ka bedelan nidaamkii hore Xasan Sheikh oo hore oo kale, in xataa la badiyo tiradada dadka dooranayo xildhibaanka in la badiyo. Aniga fikrada noocaas oo kale ayaan qabaa aniga.
Ha, aan kaa dhex galo. Horta Ilaahay ha u naxariisto sarkaalkii la dilay, Ilaahay ha u naxariisto, samri iyo iimaan dhammaan ehel iyo qaraabi ummadda Soomaaliyeed. Haddaan maqlay maba ogi, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rajeynaa xildhibaankayga aniga waxaa soo dooratay 51 xubnood, in 51-da xubnood lagu daro laba xubnood oo laga dhigo 53 ama 55 xubnood ay soo doortaan xildhibaanadii, maadaama marka hore ay soo dooranayeen 51 xubnood halka xildhibaan, in hadda lagu daro, lagu kordhiyo afar ama labo si isbeddel u yimaado. Ma fahantay? Ilaa annaga still waxaanu hortaagan ilaa iyo hadda habkii qabiiliga ee waxa lagu soo xulayay, maadaama waqtigana uu aad iyo aad ciriir u yahay oo waxa noo dhiman ay tahay bilo, haddana loo baahan yahay in hore loo sii socdo doorashooyinkii iyo maxay aheeto weliba dowlad goboleedyadii iyo dowladda federaalka oon weli wadahadal wada furin, oo loo baahan yahay wadahadal inay wada furaan oo aan sugayno. Ilaahayna guulaha ku dhameeyo doorashadu habkay u dhici lahayd laga wada hadlo. Waqtigu waa iska ciriiri, waa dareemi kartaa. Marka waxaan rabnaa isbedelkaas in oo micnihii sidii doorashooyinka hore kana duwan. Doorashooyinka hore 51 xubnood ay ahaayeen, haddii lagu daro 55 laga dhigo, afar lagu darona waa okay. Ma fahantay? Maadaama ay hadda dhici karin qof iyo cod, ma fahantay? Dadka tirakoob iyo adduun iyo waxaa la rabaa amni iyo waxaa la rabaa nabad meel walba. Ma fahantay? Ku soco marka, walaalkay.
Waxaa tiri, waxaa la dhahay horta qof iyo cod ha la sameeyo, haddana waxaa la dhahay sidii qabiilkii 4.5 75 ha kume doorasho qof iyo cod waa qofki oo qofku rabo, ama qabiilkiisa aada ama qabiil kaleba ha aada, qofku asaga jecel yahay inuu dooran karo. Waa horta qaladba inay tahay qof doorasho qof iyo cod waxay ku tusinaysaa sidii baa loo jaangooyey. Micnaha, for example, hadda beesha aniga ka dhasho waa Mursade, waxay leedahay toddoba xildhibaan iyo hal senator, intii baa lasoo dooranayaa micnaha. Marka taa waxay ku tusinaysaa habkii jufooyin in jufadii le habkii loo dooranayo. Marka taa ma noqon karto adiga Ingiriiska joogtaa.
Waxa adiga kula mida qabiilada Soomaaliyeed kulli waa saas, qabiil walba oo Soomaaliyeed intii u joogtay ilaa usoo laabataa.
Saas waay. Micnaha waa 4.5 kii oo la maldahay ma shaqaynayso doorasho qof iyo coda. Qofka qofkuu rabo doorana, ha ahaada qabiil kale, ha ahaada iyo qabiil qof kale, qofku asaga markaa ku qanca siyaasadiisa doorana. Taas ayaa horta la dhahaa doorasho qof iyo coda.
Sax.
Marka tan Soomaaliya hadda wadaba maba suuroobayso. Waxa ay leeyihiin 275, haddana qabiilkii kusoo baxaya doorasho cod iyo ma noqonayso. Ingiriiskaa degan tahay, doorasho qof iyo codaa ka dhacdo, qofkii aad rabtid ayaa codka siisaa xisbiga marka aad ku qanacsan tahay, soo maa?
Ha, ee waddankan iyo waddankeena isku mid maaha. Waddankeena hadda doorashada meesha ka dhaca waa koonfurti. Waad og tahay Somaliland iyo Soomaaliya wadahadallaa u socda. Marka koonfurtana nabad ma wada ah, waa og tahay, waa la socotaa.
Maya, waa wataan kuu sheegayo, micnaha doorasho qof iyo codaaba qaldanaama kuleeyahay habka ay u leeyihiin qof doorasho qof iyo cod oo qabiil lagu dooranayo qofkii ma noqonayso. Marka ani waxaan qabaa
Baarlamaankaa soo dooranaya musharaxiinta sidii dhici jirtay kolley say ila tahay aniga.
Sidii dhici jirtaa. Marka ani waxaan qabaa in habkii hore xoogaa lagu daro, weli tirada aa sheegta laga badiyo 75, 101 laga dhiga haddii laga dhigi karo, si micnaha culayska u yaraada, laaluushka la dhiibaya xataa ay u yaraato. Qofku waa awoodi karin inuu 100 qof xataa inuu laaluush siiyo xataa oon awoodi karin, in waxyaalahaas laga shaqeeyaan qabaa aniga. Saas ayaana aan dalku ku badbaadi karaa kuna horumari karaa.
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay. Iyo weliba horumarka ay ku tallaabsatay dowlad goboleedka Galmudug Oo maalin walbaba degmo iyo tuulo la tagaayo, nabadda ay ku naaloonayso, ee deegaanada aan xorta ahayna la tegi doono ayagana insha Allah, sida Ceelbuur iyo Ceeldheer, Galhareer iyo Xarar Dheere iyo tuulooyinka hoostaga, oo mar walbaba aan sugayno, indhahana aan ku hayno inaan aragno Ceelbuur iyo Galhareer iyo Ceeldheer oo la aaday iyo Xarar Dheere. Waa wax aan soo dhaweynayno, maadaama ay deegaanadayna yihiin aan kasoo jeednay, ee deegaanaduna aysan nabad ahayn. Dowladdeena Galmudugna aan uga mahad celinayno, especially ee madaxweynaha iyo wasiirada iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadoodaba, sida ay mar walbaba ay isugu taxallujinayaan in la nabadeeyo Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo Galhareere iyo Xarar Dheere, oon uga mahad celinayno, oo aan rabno deegaanadaas ka mida dowlad goboleedka Galmudug ee nabadda aan ahayn in la nabadeeyo. Annaguna aan shacabka aan nahay, halkaan aan u fadhino mar walbaba wacyigelintayni in deegaanadayna naloo nabadeeyo, oo aan soo dhaweynayno wanaag walba oo kasoo iftiimaya dowlad goboleedka Galmudug. Marka see kula muuqataa adiga wanaaggaas?
Wallaahi Galmudug waad arkaysaa maanta, Galmudug waa cirkaasay maraysaa maanta. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay horaha u sii wado.
Aamiin.
Sababtoo ah dadku hadday ayaga tashan, qof ku tashanaysa male. Dadku hadday ayagu inay wax qabsadaan ay isku dayin, qof wax u qabanaysa ma jirto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Deegaanada ugu barwaaqaysan waaye, deegaanada ugu hodansan waaye. Waa centralkay ku taallaa dekadaas. Waxay noqonaya dekada laga jayno meel kastoo caalamka kamida konteynaradooda la isugu geeyo, meel kastoo adduunka kamida lagu kala bedesho, macnaha maraakiibta. Waxay noqon doontaa dekad ka muhiimsan dekadaha caalamka iyo Bariga Dhexe, sida hadda Dubay oo kale dekadeeda. Waxyaalaha loo diidayo haddii inay dekad noqoto waxyaalahaasa kamid a.
Maasha Allah.
Waxay sablaadgaraynaysaa Etoobiya, waxay sablaadgaraynaysaa gobolada dhexe, waxay sablaadgaraynaysaa qaybo badan oo adduunka kamid a. Marka waa wax lagu farxo, waana soo dhaweynaynaa horumarkaas. Qof kasta horumar samaynayana waan ku taageeraynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad aada u mahadsantahay walaalkay. Waqti xunayna kuu tahay, waa ku mahadsan tahay sida aad nagala qayb qaadatay. Shukran aboowe. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, waa in aan dowlad goboleed walbaba horumarka ay ku tallaabsanayso inaan ugu hambalyeyno Soomaali haddaan nahay, si aan u gaarno dhammaanteen nabad iyo weliba deegaanadeena oo ka baxa dhibaatada. Waa soo dhaweyneynaa quruxda iyo maxay ahayd horumarka ay ku tillaabsanayso dowlad goboleedka Galmudug. Dowlad goboleed walba oo horumar ku tillaabsatana waxa uu nagu waajiba inaan u hambalyeyno. Annagu waxaan kasoo jeednaa Galmudug, waxaana rajeyneynaa deegaanada aan kasoo jeedno, Ceelbuur iyo Galhareeri iyo weliba Xarar Dheere iyo Ceeldheer iyo tuulooyinka hoostaga, in dowladeena Galmudug State ay u taagan yihiin sida deegaanadaas loo nabadeyn lahaa. Si gaar ah waxaan ugu hambalyeynaynaa weliba wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi, awowgey, oo aan leeyahay guuleyso, hore u soco, mar walbaba saad ugu taagan tahay sidii deegaanadaas ay u xoroobi lahaayeen ee loo nabadeyn lahaa. Waxaan kaloon halkan uga hambalyeynaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo asagana noqday, maasha Allah, nin u taagan maxay ahaatay Galmudug inay hore u dhaqaaqdo, asagoo ku dulaya garbaha shacabka reer Galmudug. Waxaan kaloo isagan u hambalyeynaynaa ku-xigeenkiisa iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo ku-xigeenadiisa iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, wasiirada, ku-xigeenada, dhammaan shacabka reer Galmudug, qurbo joogtayni ee mar walbaba u taagan sida aan u garab istaagi lahayn dowlad goboleedkeena Galmudug State. Marka waxaan leeyahay horaha loo socdo, qof walboo walaal ah wanaagga dowlad goboleed walba ay qabanayso aan ugu hambalyeyno, miday noqotaba horumar ayaa naga wada go-an. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Waxaan kale oo aan ka hadlaynay Soomaali wada siman, Soomaali inay ka baxdo 4.5 oo aan u gudubno Soomaali wada siman oo isku xuquuq wada ah. Midda kaleentana waxaan u baahannahay in mar walbaba wacyigelinteena ay ku salaysnaato qurba joogteennii, ilmaha qurbaha ku dhalay, ilmahooda ilmo ay qurbo kusii dhalayaan, in aan mar walbaba gogol xaar u sameyno, geed hoostiis ummadda Soomaaliyeed la wada fariisto, la wada heshiiyo, si aan uga gudubno waxyaabaha socda oo aan Ilaahayna aan u barino. Dalkeena waa barwaaqo, inaan barwaaqadaas dib ugu laabano oo qurba joogteyni. Waxaa la yidhi dalaadaan lahayn waa dareenku joog. Dhulkan aan joogno anagu ma aan lihin, qof walba waa usoo qaxday, meel walboon ka joogno adduunka. Marka waddankeenuna waa barwaaqo, Barwaaqadiisa in aan dib ugu laabanno Ilaahay idankiis. Walaalaha isoo wacaya waa idinka qabanaya, raalli noqda. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Madax sare, madax sare, soo dhawow walaalkay, soo dhawow Boseeta. Soo dhawow aboowo, soo dhawow, maadaama aa meel dheer naga soo wacayso. Cabdikariin, soo dhawow.
Waa isfaandhowahay. Horta waxaad carab ku dhufatay shirka Jabuuti. Shirka Jabuuti anagoo ku suganna si wanaagsan u dhacay oo furnaasho oo transparency leh oo si wanaagsan dadku u dhageysteen, muuqaal inta madaxweyne joogtay bay ahayd, si wanaagsan uga hadleen, cid kastaaba qadiyadeeda soo dhiibatay. Marka waa lagu hambaliyeynayey. Maantana Jaamacaddii Carabta iyo duwaalkii Islaamku siiyid ayaa aada ugu hambaliyey dowladda federaalka sida wanaagsan ee ugu dhiirantay inay u kabsato dadka Soomaaliyeed ama cidda wax tirsanaysa dhammaantood. Marka maanta aad baa lagu hambaliyeeyey, waana wax guuladii oo soo hooyatay ah, waana bilow, arrin sii soconaysana way tahay. Marka waa wanaag soo biiray oo isfahma, magaranaysaa, dadkii wadatashiga Soomaaliyeed. Marka waa guul usoo dowladda federaalka, ama ha noqoto dee dowladda sii socota, dadku waxay leeyihin waa dowlad sii socota ha noqoto, laakiinse haddana waa wax guul la taaban karo oo wanaaga oo usoo biiray dowladda Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Marka horta waynu soo dhaweynaa horta shirkaasi, waayo dadweynihii caalamka oo dhan baa dee arkay oo soo dhaweeyey oo sida wanaagsan ee loo hadlay shirarkii hore iyo kan marka la isgarab dhigo inuu kan aad iyo aad uga muhiimsan wax yar socday, haddana sida dadku uga hadleen aad uga muhiimsanaa.
Maasha Allah, Cabdikariin, maadaama adigu aad reer Jabuuti tahay, Jabuutina aad ku sugan tahay oo reer Jabuuti aad tahay, annaga Jabuuti mar walba waa hiil walaal, waa dad ummadda Soomaaliyeed mar walba gogosha u dhiga, mar walbana meesha keliya ee nabadda noo ah. Markuu burburkii dhashay wixii ka dambeeyey, mar walbaba meesha aan tegi jirnay oo aan micnihii si kastaba ha noqoto nala garab taagan wixii hiil iyo hoo ah. Marka mar walba waa idin mahad celinaynaa maadaama aad maanta aad joogto Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena waa u mahad celinaynaa iyo dowladda iyo shacabka reer Jabuuti sida aad mar walbaba noo garab taagan tihiin. Marka
Waa run, shacabka reer Jabuuti aad iyo aad mar walba wallahi way ka damqadaan xaysada Soomaaliya. Marka mar walba dhiirigelin bay gelisaa Soomaalidu. Marka aad baa maalmihi dambeysoo meel kasta lagaga hadlayay ummadda Soomaaliyeed, meesha cid kastaba ku nooltahay, dad Somaliland kasoo jeeda, dad kale kasoo jeeda, ayuu nooc lagu wada nool yahay. Marka horta aad baa loo soo madaxweynahana waxay u tahay fursad bay u tahay in uu meel kaloo hiila haystaa ma jirto. Marka inuu ummadda Soomaaliyeed mar kastaba noqoto heshiis aad fursad u tahay isaga simcadiisa intaba. Waxaad ogtay inuu shirweynihii Carta soo bilaabay, kii kale uu sheegay intaba uu kasoo shaqeeyey. Marka waa oda Soomaaliyeed, siyaabo badan oo soomaalinimada lagu soo dhaweeyay ayuu mudan yahay Ismaaciil Cumar. Marka wanaag kasta oo Soomaaliya leedahayna uu qayb qaatay. Marka wanaag kastana uu ka shaqeeyey inta la ogyahay inuu dixirka hayo ka hor inta korona aad buu ka soo shaqeeyey. Marka Jabuuti waa la ogyahay inay tahay meel waxay ogsoon tahay ummad Soomaaliyeed oo ku nool, ummad Soomaaliyeed oo u tahay wadankoogii labaad, oo safaro badan oo sida xitaa la siinayo jinsiyadda baasaboorka. Madaxweynuhu wuxuu fudeediyey in ummadda Soomaaliyeed la siiyo baasaboorka Jabuuti si ay ugu safarto, sida ganacsiga ugu adeegtaan. Yacni ninka Soomaaliyeed meesha kale ee isha qofa uu eeganaya horta waa Jabuuti. Marka Jabuuti wallahi horta waxaa guulo wanaagsan, alxamdulilah, ay ku taala. Iyaduna waxay u tahay gaashaan bay u tahay Soomaaliya, yacni dowladda Jabuuti gaashaan bay u tahay Soomaaliya. Mar walba qadiyadeeda aad iyo aad baa lagu ayaa lagu soo dhaweynayaa. Marka insha Allah waynu arki doonaa.
Inkasta oo aan ka rabnay Soomaali wada tashanaysa, wada hadlaysa, Somaliland, Soomaaliya iyo walaalaha Jabuuti, oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo meeshan ku jirin oo beesha caalamka aysan ku jirin, waxaan ka jeclaan lahayn annagoo kaligeen ah meeshaas inay ummadda Soomaaliyeed Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya ay ku wada hadlaan, laakiin waa la gaari doonaa.
Waa run hata haddii haa wallahi waana wada hadal lahan heshiino waa hadalkii madaxweynuhu yidhi. Marka waa run, haddii Soomaali qura laisku soo xiro oo Soomaali qura dee tashto way wanaagsan tahay. Haddana se dee haddana dadkii mar walba way ku celceliyaan beesha caalamkaa rabnaa inay wax naga dhegeysato. Way kasoo qayb galeen Dajilayaashii Maraykanka ee kuwa kii Jabuuti joogay iyo kii Soomaaliya joogay Maamuurto, labadii dajiray Midowga Yurub, kii Soomaaliya, kii Jabuuti, intuba way joogeen. Waxoogaa safiira carbeedna way joogeen. Marka turjumaan iyo wax walba dee noon waa loo dhamaystiriyay, cid baan fahmayn luqadaha dee si wanaagsan luqada Ingilishna waa lagu jeediyey. Marka horta dee transparency yani ta ka mid tahay waa taas shirka hordhaca ah in safiirada iyo wax walba ay dhegaystaan tabashooyinka jira, waana de wax la dhammayn karo Soomaali haddaan nahay. Marka alxamdulilah way iska dhammaanaysaa, wanaagga jeceliyiin dinta way ku dhammaanaysaa sidaa iminka wax loo qaaday. Marka waa tallaabo wanaagsan dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Xaafidullah wuxuu sameeyey dadaal badan oo kaaritaankii madaxweynaha waa lagu maarmi waayey. Tali si wanaagsan buu goobjoog uga ahaa oo si wanaagsan buu hawsha ula socday. Marka talo kasta uu ku lahaa in badanna tanaasul badanna uu sameeyey ra-iisul wasaaruhu si wax u dhaqaaqaan oo meesha ay uga kala kicin oo meesha la odhan dowladda Soomaaliya wax ka soconayay, federaalka wax ka socon waday. Tanaasul kasta uu sameeyey si ummadda Soomaaliyeed ee hogaanka u haysa Somaliland haysa si walba halkaa la soo shir tageen, wax kastoo la yimaadeen, in wixii dowladda federaalka ka go-an tahay in horta ay u fudayso si shirku maradhaga u noqdo oo bal halkii hore horta laga soo gudbo, halkii hore horta laga soo gudbo oo laga soo dhaqaa. Marka horta waa si wanaagsan, alxamdulilah, labada dhinacba waana ku mahadsan yihiin dowladda gobasha, dowladda Jabuutina waa ku mahadsan tahay. Marka maantana alxamdulilah wadamadii jaamacadda Carabtana ayna soo hambaliyeeyeen, wadamo kalena ay hambaliyeen, Qaramada Midoobey laga hambaliyey shirkaa Jabuuti ka dhacay, ishana lagu hayay. Marka alxamdulilah, laakiinse dee haddana ummad kale nana dee wanaag uma arkaan, waxay u arkaan in cid sambuursi lagu samaynayn, in cid wax looga yareynayay. Marka haddana alxamdulilah hadduu shirkii wanaag ku dhammaaday, shirar kaloo nagu xigaana ay jiraan oo 15 days la kulmi doono laba dhowr dhinac. Alxamdulilah horta shirkaa Jabuuti waxaynu arkaynaa inuu guul kusoo dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeed way u arkayaan inuu guul kusoo dhamaadeen, meel walba waa laga hambaliyey. Marka alxamdulilah hambaliyadana waa kusoo.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka adinka reer Jabuuti ahaan Juun 27-keedii ayaad xorowdeen. Marka bishan Juun waxaa noo dhimanba waa 7 maalmood idinkaga dhiman, iyo annagoo 26-ka Juun markii waqooyiga Soomaaliya calanka buluuga laga taagay, oo 26-ka Juun iyo 27-ka Juun waa laba habeen oo isku xigta. Marka haddee hambalyo ayaan idin leeyahay reer Jabuuti.
Hambalyo, waa hambalyo, waa hambalyo, waa hambalyo. Waxaan dhegaysanayay Maama Khadiija oo hadlaysa lahay 27-ka markay baarlamaanka deynaysa, yani waxbaa isku soo beegma dad baa kule 27-kana waxaa ku beerma maalmihii xorriyadda Soomaaliyeed ama maalmaha cidina weyda ama shirka baarlamaanka ee maalmaha shirka la qaban doona la keenaa waxyaabo kaloo la yidhahdaa. Maantana waxaa lagu jiraa maalmihii xorriyaddii.
Maya, shirarka way dhacayaan, sababtoo 26-kii, 26-ka Juun waxaa xorooba waqooyiga Soomaaliya. 27-kana shirarkii loo ballansanaa guddiga doorashooyinka guddoomiyihiisa Xaliime Yarey ayaa laga sugayaa iyadana insha Allah 27-ka. Ilaahay idinkiis, adinkana 27-kaad xorowdeen, hambalyaan idin leeyahay reer Jabuuti.
Hambalyo, waa hambalyo, waa hambalyo. Jabuuti aad iyo aad wiigan oo dhan waxaan ku jirnay maalmihii ciidanka, waayo kasoo bisha Juun oo dhan 6-da Juun waa maalintii la asaasay ciidanka Jabuuti. 6-da Juun waa maalintii la asaasay ciidanka Jabuuti. 22-ka oo ah waxaan jeclay malaha berito inay tahay 22-kii saas inay tahay, waa maalintii la asaasay ciidanka booliska. Iyaduna waxay ku beegantay maalintii asaaska ciidamada booliska, 22-ka Juun waa maalinta asaaska. 6-dii Juun ee soo dhaafnay waxay ahayd asaaskii ciidanka militariga. Marka alxamdulilah Jabuuti bishii lixaad oo dhan waxay u tahay maamuus, waxay u tahay military maamuus calan bay u tahay. Marka 27 kale waa maalintii weyneed ee aad loo sugay la weyneyn doono. Marka toddobaadkan intaba waxaan ku jirnaa maamuus, sharaxaad magaaladii oo aad loo sharaxay, dhul laga nadiifinayo, dhul guryihii daarihii sariir adeera ku yaala caasimada rinji baa la marinayaa oo waxaa socota imika rinjiye baa socota oo duqa ayaa goobjoogay ka haasa oo meelaha suuqa, bartanka suuqa in dib loo rinjiyeeyo ayaa socota, in wadooyinkii yara ka baaba'een, rinjiga ka baaba'een dib loo rinjiyeeyo. Marka aad u socotaa wallahi horta hawshaasi calanku maalmaha maalmuuska calanku aad bay Jabuuti uga muuqata, aadna waa loogu diyaar garoobay. Mar waliba sano kastana caynkaas leeg baa loogu diyaar garoobaa. Marka alxamdulilah waa hambalyo dhammaan bisha lixaad oo dhan ummadda Soomaaliyeed hambalyo u tahay horta mar walba. Waa maalmihii xorriyadda, waa maalmihii laga tegay gumaysiga. Marka alxamdulilah bisha lixaad oo dhan waxay noogu beegantay maalin.
Kasta ha kala dambayso, haddana waa maalmihii xorriyadda la qaatay, marka waynu soo dhaweynaa maalmahaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, 100%.
Marka waxay ka mid tahay in maalmahaasi siyaabo badan ha looga xuso, siyaabo kale degmooyin kale ha looga xuso. Haddana si dowladda federaalka lagu aad iyo aad ugu hambaliyeynayo inay waqti horeba ku dhawaaqday guddigii.
Waa ku mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay. Ta Jabuutina nooga hambaliyay, tan oo 26-kana waa u hambalyeynaynaa walaalaha waqooyi xilliga ay qaateen xorriyadda. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, walaalkay Cabdikariim.
Waa kaaga mahadcelinaya barnaamijka had bilowday bulshada. Waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, waa barnaamij cid kastaaba waxyaaba badan oo de in lagu
Aad iyo aad fikirkayaa loo baahan yahay qof walbaba, haa, fikirka saliimka ah ayadoon la caytamaynin. Qofkii mucaarada waa hadli karaa, fikirkiisa u dhiibanaa, haa, in la is hor fariisto oo la wada hadlo.
Horta caydu, horta walaalo, caydu ma wanaagsana qofka biniaadanka haddaan raali ka
Adinka reer Jabuuti hadda, maadaama aan micnihii aad iyo aad u codsanaynay wiilkii la xiray oo aan ka codsanay madaxweynaha Jabuuti.
Walaaloy, walaalka horta kaa warsiiyo dadweynuhu horta baraha bulshada horta aad ba lagu hadlaya wiilkaas. Waxyaabaha jira waxaa kamid horta khamiistii dowladda ninka maxkamadda la keenay, maxkamaddana waa la gasho, haddana weli xabsigii baa lagu celiyey. Waa haddana horta ninku horta nadiif, ninkuna wuu iska caafimaad qabaa, alxamdulilah. Waxaad ogsoon tahay horta amuuraha militarigu markay tahay, horta ninku markuu ciidan yahay, in de markaad sheegto sir dowladdu leedahay banaanka soo dhigto oo social mediaga kala wadaagto, horta waa dembi aad iyo aad u weyn. Marka horta wiilku dalkana wuxuu ku mid yahay qabiil buu ka mid yahay, qabiilku kasoo jeedo oo ah qabiil Fuurrabaha la yidhaahdo, oo qabiil dhowr gobol, gobolka Cali Sabiix dadkiisu ku badan yihiin, badina dadkiisu ay yihiin dad mucaarada oo mucaarad kasoo jeeda. Dadkan Facebookada kasoo qaylinaya iminka banaanada joogana badi waxay u badan yihiin qabailkaas u badan yihiin. Marka horta waxaasaa isku soo beegmay. Runtii niman ka shaqeeya jeelkana.
Ugaas Abuuse, waxay Ugaas Mahdi lambarka shaashaduu ku qoran yahay iga soo wac. Maya, wiil isoo wacayaan u sheegayaa. Abowa, lambarka shaashaduu ku qoran yahay iga soo wac, Mahdi. Ha, abow, ku soco adoo soo gebagabeynaysa.
Way marka wallahi horta ninkaasi Fuaad Yuusuf Cali iyo xaaskiisa Samira iyo gabadh kaloo la yidhaahdo Deeqa la yidhaahdo uu qabo nin abwaan Soomaaliyeed la yidhahdo Cali Sifeeyo, waa qabaayil isku wada mida. De dabcan waxa kicisana ninkaa xiran baa kiciye, marka taasay ku gido gabadhuna de ciidan bay ahayd. Marka hadda qofku ciidan siyaasadda ku beerana de horta dhib bay leedahay. Marka horta wiilkaasi waa xidhan yahay.
Maya, Ilaahay ha u fududeeya abow, anaga waa soo duceynaynaa haddii maxkamad loo ogolaaday iyo maxkamad oo dacwada ay qaadayso.
Maxkamadda waa la geeyey, Nadiifo, khamiistii dhaweyd baa la geeyey. Khamiistii dhaweyd marka la geeyey, qodobadii dowladdu ku haysatay ilaa habeen waa la hayay. Marka qodobadii dowladdu ku haysatay waa lix qodob oo ah ayay ku haysatay. Marka lixda qodob iyagu way sharaxeen, way soo bandhigeen. Marka isna lawyer buu leeyahay, nin lawyer oo Zakariya la yidhaahdo, aad iyo aad u firfircoon, aad iyo aad oo baarlamaanka xitaa ninkiisa mar soo galay ayuu lawyer ah. Dee way u socotaa hawshu, dhankii kalena way ka socotaa, dad badanna way qayliyeen, xitaa ilaa ugaaskii bay gaadhay. Laakiinse de haddana waxaan dowladda gacanta ku haysa, dee waana inankoogii, waana la arkaya. Marka sinaba dee haddana cadaaladdarra ku dhici mayso, laakiinse dee waxay wixii uu mudan yihiin buu heli doonaa. Laakiinse ninkaasi imika ahaan uu caafimaad qabaa. Maalin dhaweyd waxaa la keenay isbitaal weyn oo leedahay militarigu leeyihiin oo dowladda Suudaan Jabuuti u dhistay ayaa la keenay. Marka waa lagu dhayay waxyaabaha uu ka andacoynaya. Waxaa kamid ah dalkan waa dal kulul, aad u kulul, Nadiif, aad u
Ha, waa aragnay lugihii oo dhan oo ka bucbucday lugihii, waa aragtay nabraa ka soo baxay, waa ku wada calool xumaanay.
Waa runtaa, wuxuu leeyahay allergy buu leeyahay. Allergy waxaa ka dhiganta cuncun yani
Maya, waa ka xumaana wallahi abow. Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay ha badbaadiyo. Waana mahadsan tahay, waana mahadsan tahay abow.
Ilaahay caafiyaa leenahay.
Aamiin.
Ilaahay caafiyaan leenahay, alxamdulilah, isaga iyo dee qoyskiisa iyo hooyadiis. Laakiinse dadka wartashiir kale dad waxaa jirta waxaan kicinaya.
Maya, qofka markaa aragto musqul dhexdeeda uu kasoo hadlay, qof walbaa ku xumaanaysa abooya, ma fahantay? Qofka mucaarad waa noqon karaa, mucaarad iyo muxaafid waa la wada yahay, ma fahantay Cabdikariin? Mucaarad iyo muxaafid, adinka reer Jabuuti yaa tihiin, reer Jabuuti mucaarad iyo muxaafid waa leeyihiin. Annaga reer Soomaaliya mucaarad iyo muxaafid waa leenahay, laakiin qofka saas looma ciqaabo. Musqul in lagu xiro, luguhu ay bucbucaan, meeshiyo kulul, waa calool xumo, mi garatay? Marka Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay ha badbaadiyo abow, Ilaahay ha baryayo.
Meeshu ku xidhnaa waxay ahayd meesha dadka lagu xidho.
Aadka u halisa waxaa la cellule 12 oo meesha waxaa la laynka 12aad, waa qolo sidaa iskugu xiran. Marka aad iyo aad bay u adag tahay qofka halkaa lagu xiro, yani waa qof dembi weyn dowladda ku haysato oo dad wax dilay oo wax dembiyo culus galay baa lagu hayaa. Waa run in dowladdu dee ninkan ay ugu tala gashay inaanu dee noolaan, inaanu de halkaa uu moral dee waddanka kuleelka ka dhacaya, hafiga dhacaya, baca ka dhacaya, 40 digrii bay kor u dhaaftay kuleelkaa dhacaya eed gubanayso halkaa iyo de meesha qashinka ee nadaafad darradu ku haysata ee uu soo baxayo xawayaan oo dhan kuu soo baxayo, barbaraf kuu soo baxaso oo doori kugu soo baxay, wax kasta kuu soo baxaya. Waxaa yacni waxaa imanaya marka allergic, yani sidaa door waa baxasa, waayo guri baad kasoo kacaysay, nadaafad baad lahayd, nidaamka kuma jirin. Dee marka isbedelkan ayaa la qabsigaasaa keenay iyo moraal xumo iyo ninkan xaaskii iyo dadkii dee ubadkii wixii oo dhan.
Waa mahadsantaa walaalkay, waa igu soo laaban doontaa, walaalo kale ayagana isoo wacaya. Aamiin, aamiin, aboowe, waa mahadsan, shukran aboowe. Haye aboowe, haye aboowe.
Mahadsantahay Nadiifo walaal, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Ada waa kuu mahad celinaa. Haye aboowe, waa mahadsantahay walaalkay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaay, soo dhawow, Suldaan Cadey.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku socota xabiibi, ku soco, ku soco, ku soco.
Dhammaan waxaan salaamayaa Soomaali weyn meel kasta ay joogaan.
Waa lagaa qaaday.
Gaar ahaan iyo guud ahaanba adigoo ku salaamaya Nadiifa.
Maasha Allah.
Nadiifa, caawa waxa ay xasuusisay wiilkii Jabuuti oo maaragtay dibkiisa aragtay oo ka hadlaysay. Horta Jabuuti hal wiil, hal nin oo macnaha duuliye ah oo sirta dowladda hayay oo dowladda Jabuuti ay hayso, in Jabuuti loo qalqalgeliyo maba ahan horta.
Haye.
Madaxweynaha sharafta leh oo Jabuuti oo isku dayay inuu nabadeeyo Soomaali weyn, umalayn maayo inuu nin xun yahay oo ninkaas qaad u quuro, fahamti? Ra'yigay markaan ka hadla taas waaye. Insha Allah wayna ka heshiin doonaa wixii siyaasad oo maaragta siyaasadaha way kala khatarsan yihiin. Mar haddii ay soo galaan maaragta siyaasadda ay dhinacaas gaarto, waxaa looga haraa siyaasiyiinta, ma fahamti?
Haye.
Hadda waxaa aniga soo xasuusistay Nadiifa baay inaan ku xasuusiya aan rabaa. Hal wiil oo duuliyaha laga hadlay, annaga sideed dhaqaatiir aa Gololey Daa'uud lagu dilay.
Haye, Ilaahay ha u naxariisto, waa ognaha abaayo, Ilaahay ha u naxariisto.
Allah u naxariisto. Waa sideed famil sideedas ka baxday oo dhaqaatiir oo waddan ku shaqaynayo. Horta dhibkaas aa dhacay. Waxa looga aamusay doqonnimona ma ahan, dadnimo xumona ma ahan, waxaa looga aamusay waddankii oo ku jiro kala guur ku jiro, inaan siyaasadayno oo aan kacno, yaa anoo kasoo jeedo weliba qabiilkaas kasoo jeedo afgaade, in la siyaasadeeyo oo la kaco waa laga wanaagsan yahay. Waxaan ahayd in xoogaa la damiyo, waa la damiyey. Laakiin waa laga rabaa dadki dilay dhinac kasta ay aadaan, waa in la caddeeyo. Waa la og yahay kiisaska dadkii waxaa sameeyey. Kolley waa madaxda way og tahay. Marka waxaan leeyahay anoo haddana dad isku diraynin, balaayo kicinaynin, raggaas xaqoodiina waa la heli doonaa insha Allah. Waddankana Ilaahay noo nabadeeyo. Intaas waa.
Aamiin abaayo, waa mahadsan tahay 100%. Dhanka kaleeto oo wacyigelinta maxaa kusoo koobaysaa? In gobol nabadeed la dhigo, in ummadda Soomaaliyeed ay si oo micnihii oo qalbi furan loo heshiiyo, in geed weyn hoostiis gogasha la dhigto, in qurba joogta ololaha ay bilaabaan, in Muqdisho laga bilaabo, kadib maamul goboleedyada lagu xijiyo, iyo weliba horumarka ka socda dowlad goboleedka Galmudug ee dhaqdhaqaaqa wanaagga dowladdii oo dhanaa wada timiday. Waad aragtay, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mahad Cawadaa jooga, xildhibaanadiyaa jooga, sanataradiyaa joogta, aad joogaan gabdho iyo wiilal, ganacsatadii, cuqaashii, maasha Allah, ugaasyadii lagama maqna, looma kala harnaan ku leeyahay Hobyo.
Bismillah, bismillah, maasha Allah aan leeyahay.
Waa arkay geed hoostiisa ayagoo fadhiyaan, ayagoo qoslayaan, Qorqoroo qoslayaan arkay, ayagoo isla wada fadhiyaan arkay, waa ku farxay. Waxaan leeyahay horay usii wada hawsha.
Maasha Allah.
Quruxda hore usii wada.
Maasha Allah.
Weligiinba gadaalaa u noqonina. Markii laga baxo Hobyo, markii laga baxo waa in la galo, maxaa la dhahaye, xeebta Mareeg iyo in la galo iyo Ceelbuur iyo meelahaas ayagan in la qurxiyo.
Aad iyo aad, Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo Xaradheere iyo Galhareer iyo dhulkii barwaaqada iyo burjikada ya dhulkaas. Maasha Allah, maasha Allah.
Waa kuxumahay aniga aad iyo aad waxaa kuxumahay adduunyada Yurub waa ku wareegay, Carab waa ku wareegay, laakiin nasiib ma u yeelan Afgooye meelka dheer inaan tago, Nadiifo.
Si fiican, si fiican, xabiibti, aad iyo aad, aad iyo aad. Annaga kolley mar walbaba madaxweyne Qoorqoor mar walba wuxuu ka dhawaajiyaa sida deegaanada aan nabadda ahayn loo nabadeyn lahaa. Wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi oo asagana mar walba dhaha deegaanada aan nabadda ahayn in la nabadeeyo. Marka annaga waa soo dhaweyneynaa haddaan nahay dadka kasoo jeeda.
Waxaa ogaataa, Nadiifa, mar haddii ay Galmudug ay nabad noqoto, Soomaaliya oo dhanaa nabad noqoto.
War waa soo wada guurnay, kulli Hobyaan wada imaanay, kulli reer Galmudug waa soo wada baxnay, cid naga maqan ma leh. Intayna qurba joogtaha dhiman waa inaan Galmudug horta ay noqoto.
Hobyo Waa meesha ay kaaga soo deganahayeen baabuurta, waa meesha kaaga soo deganahaya qolka jiifka, waa meesha kaaga soo deganahaya wax kastoo aa meel kastoo qaadan lahayd. See marka ku dhici kartaa inay nabad noqon weydo?
Aad iyo aad.
See ku dhici kartaa in oo maaragtay qarashkii loogu talagalay niman maalqabeenaha aa ka dhasheen meeshaas, waxgaradaa ka dhashay, waxaa ka dhashay Allah u naxariistay awawey Sheekh Macraay, Allah aa ka dhashay meeshaas, ma fahamtay?
Maaragta.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Waxaa ka dhashay dad qiimalaha ka dhashay, dad qiimalaha ka dhashay oo sharaf leh. Ma fahamtay? Mareeg State annaga waa samayn lahayn, waxaa loo daayay Xasan Sheekh dartiisa u dhaafnay, annaga diyaaraan hayn.
Maya, hadda Galmudug annaguna Ceelbuur State aan samayna, ma ogtahay? Ceelbuur State, Mareeg State, Ximan iyo Xeeb State, ex Galmudug State, Central State, qof walbaba waxii oo dhan waa laysku daray, hal xabbaan noqonay, hal xabo, ma fahantay?
Wax ka fiican male abaayo, wax ka fiican male. Waa in alaabta kasoo degata la geeyo, maxaa dhahay, isheeg, maxaa dhahay, Jacar iyo Bargaan la geeyo ayadoo oo jiifafkii la wato.
Aad iyo aad.
Waa in baabuurkii Ceel Dheer iyo Mareeg lasoo marsiiyo.
Aad iyo aad, maaragta.
Waa in la marsiiyo, maxaa dhahay, isheeg, maxaa marka saas u kala qaano, Gaalkacyo, meel kasta in la geeyo oo sharaf lagu noolaado oo la isfiirin, xasadnimada iyo xumaanta la iska daayo.
Si fiican.
Annaga waxa waaye runtii markii oo aan ka hadlo, waxaan ku faraxsanahay Baydhabo Jannaayo jannadeeda sii socoto oo sharaf ku nool.
Aad iyo Sax, aad iyo aad.
Baydhabo Jannaayo ayadan oo maaragta aan u dalxiis tagno.
Aad iyo aad.
Yani Hargeysa oo aan tagno, weligay aan tegin, buuraa Gacan Libax iyo aan soo taabano, soo aragno.
Aad iyo
Maxay tahay waxaana oo la kala xiray afoolxumada?
Aad iyo aad, iyo buurihii Daala, buuraha quruxda badanaa
Haa, iyo buuraha Daala isku soo sawirno. Waxaan ku leeyahay marba meesha barwaaqada tahay dalxiis loo sugayo oo la isjecel yahay, sida aan kusoo korno, Nadiifa. Aniga waxaan ku koray Muqdisho aan ku koray, weligay ma arkin dad isneceb, ma arkin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dagaal namaba arkin.
See waay warta nabaddaa ka imaatee, Wardhiiglayaa ka imaatee, see waay Wardhiigley wakaal wasaarad waaye, inta kale wakaalad waaye. Wardhiigley qof ka imaaday xaas u baahan yahaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre markay u imaanayeen nareermiya maqan u imaanaya, waxaan loo dhiibi jiray geedo qoyan. Intaa u istaagi jirnay, waan soo dhaweyn jirnay, farxadaan ku nooleen. Farxaddii maxaa qaaday?
Hadday soo laabanee farxaddii. Waa inaan gogol dhigno qurba joogti, waa in ummadda Soomaaliyeed qalbiga isu furto, waa in
Aniga Nadiifa, wax baan dhihi lahaa oo ka dhihi lahaa arrinkaas. Waxay ila tahay waxgaradkaayo dhanaa soo baxay, waxgaradkaa soo wada baxay.
Fiiri, afar
Qurba joogti waxgaradka ahayd oo wadankii dadkii dhalinyarada habeyn lahay aa kulli qurbaha wada jiraan, abaayo.
Haye, maya, waxaan rabnaa annaga qurba joogtii dadka horta xaqiiqada soo taabtayaan nahay. Dalaadan lahayn waa dareenku joog. Wadamadan aan joogno dareen baan ku joognaa, dalkayni ma ahan, mii garata abaayo? Marka
Taas xitaan waa is aruursanay, waxba ilmaan dhalnay, meelyaan korsanay, jaamacaday noo dhigteen, waa is wada aruursanay. Maaragtay, dadka qurba joogta waa dad isjecel oo is aruursaday oo edeb ku nool.
Si fiican, si fiican. Marka inaan isbeddel muujino, in isbeddel ku soco.
Laakiin Marka Rajo waxaan qabnaa inaan noqon doono, waa la noqonaya, waa la noqonaya. Nadiif goormay noqonaynaa, walaale? Aan ku fikira wallah.
Aad iyo aad. May, hadda waa noqoynaa qasab, abaay, insha Allah. Hadda waxaa waaye cudurka jinina waa naga dhammaaday, balaayaha ku dhacdee oo diyaaradihii xataa in lagu duulo xataa noo diiday, ma garatay? Ee walba wax oo ay soo geliyeen oo been uu ahaaye, mi garatay? Insha Allah hadda dib baa loo noqonayaa, safarad waa noo bilowmayaan haddii la nool yahay. Muqdisho cadeey, yaa Muqdisho cadeey, maaragtaa, gogasha nabadeed in la dhigo waayo kow, kadibna goboladii la aado.
Muqdisho waa hooyo, Muqdisho waa hooyo.
Hooyo.
Waxa waaye, maxaa dhahay, Nasiib Buunta ka bilaaw ilaa maxaa dhahay, jidka Kutubaxoor, madaxaa deganeed, gaalaa deganeed, dadka dhanaa wada deganaa.
Aad iyo aad.
Dhinacaas kaas ma balaar ka bilaw, dhinacaas usii gadwa. Muqdisho meel weyn waay oo loo dadka dhan wada deeqdo.
Lama soo xisaabi karo, yaa xisaabi kara Muqdisho?
Marka waxaan leeyahay walaalaheen Soomaali qalbiyadooda nadiif iyo farxad, xorriyad iyo dimuqraadiyad inaan ku nool Ilaahay ha noo
Aamiin abooy, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay 100%. Wax kale maa ku daranaysaa soo oo kaa guuxaya maa jira, mase intaasaa kusoo gebagabeynaya, walaalihii kale aan siiya ayagana janis?
Walaalaha kale ay ra'yigooda ay
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, shukran abaayo, waa mahadsan tahay xabiibti. Walaalaha qaaliga ah, mar walbaba waa inay shaqayso tanaasulka, iscafinta, qof walbaba oo qofka kaleo walaalkiisa uu cafiyo, si aan hore ugu soconno oo aan u dadaalno sida aan dalkeena ugu laaban lahayn. Waxaa la rabaa qurba joogtu dalaadan lahayn waa dareenku joog. Qurbihii aan soo aadnay carruur baan ku dhalnay, caruurtayna carruur bay kusii dhalaysaa berito. Waxaa loo baahan yahay inaan ilmahayna aan barno wadankiisi hooyo. Wadankiisana cunug wuxuu ku baran karaa marka ugu horeysa inaan nabadii annagu aan dhalino. Qurba joog haddaan nahay, gogol nabadeed inaan dhigno dalkeynii, laga bilaabo Muqdisho oo hooyadii Soomaaliyeed ah. Muqdisho markaan dhigno kadib aan gobolada u gudubno. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba qurba joog ah, wadanka aad joogtid inaad ololahaas inaad ka bilowdaan, sida aan horumar u gaari lahayn, dib ugu laaban lahayn, 4.5 uga bixi lahayn, waxyaabaha aan micnihii waxba noo taraynin aan uga gudbi lahayn. Idinkoo mahadsan, mar walbaba wacyigelintaas inaan wadno Ilaahay idankiis. Waa idin soo qaqabanaa walaalaha soo wactamayay intaan ka gaaro.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qoraxay, soo dhawow macaanto, kusoo dhawow barnaamijkaada arrimaha bulshada iyo wixii aad ku darayso.
Waa dhawaa, waa dhawaa Nadiifo, waa dhowahay. Habeen wanaagsan adigii bulshada Soomaaliyeedba. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar kale habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan abaayo, soo dhawow.
Waxaa laga hadlayaa waa howlihii arrimaha bulshada caadiga ahaa, soo maaha?
Arrimaha bulshada caadiga ahay iyo weliba maxaa kaa guuxaa, maxaa fikir wadaa, horumarka ay ku tallaabsanayso dowlad goboleedka Galmudug, heshiiskii ama wadahadalkii guddiyadii loo sameeyey Somaliland iyo Soomaaliya, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay wadahadal u furmi doono insha Allah, iyo weliba maxay ahato inaan ka gudubno 4 5, 4.5 oo aan noqono Soomaali wada siman, ilan dadku waa wada siman yahay. In marka intaan taaganahay 4.5 aan taagnaanaynaa, nafsiga annagaan haysanaya dhibkasaan uga baxno in 4.5 laga gudbo. Marka ku soco abaay macaan iyo weliba wixii kaleeto oo fikira.
Horta Nadiifay, qofba waxbaa ka guuxaya. Guuxuna markii uu qofka ku jiro dhinacay ula badan tahay oo u guuxaa, soo maahan?
Haye.
Anoo ka hadlayo oo hormarinaya arrinta Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya, horta hadday Somaliland dowladnimo hesho iyo haddaysan helin, Somaliland waa Soomaaliya.
Sax.
Maantay annaga qaabka aan ku sugannahay, 100% aniga ayagaan dowladnimada siin lahaa. Sababtoo dad israacsan oo maaragtay dowladnimadii iyo macaankii, xataa markaan runtii arko soo dhaweynta madaxweynahooda iyo kalsoonida ay qabaan dadkaas, waxaan soo xasuustaa yaraantii iyo marka annaga aan joogno siday dowladnimo ahayd oo madaxweyne looga dambeeyey oo dadka ay baahi madaxweyne U qabeen ama u ayidsanaayeen ayay ayidaad iyo waxay u haystaan kalsooni. Marka aniga Somaliland waa u hambalyeynayaa wanaagga iyo isku duubnida iyo sida ay Muuse Biixi maaragtay ay ugu heelan yihiin oo quruxda badan ay ama u sagootiyaan ama usoo dhaweeyaan reer Somaliland. Aad iyo aadaan ugu hambalyeynaya marka koowaad. Marka labaad, waxaan nahay dad walaalaa oon marnaba kala maarmin. Hadday nasiib u yeeshaan gooni iskutaagoodana aan ku taageerayo. Haddii ay maxay ahaydey sida hadda hadalku noogu bilowday Ilaahay uu maaragtay dhexdeena ka saaro madmadowga nagu jirana, Ilaahay uu guulna wada siiyo iyo dowladnimo buuxda oo lagu wada faraxsan yahayna, ayadana waa soo dhaweynaya. Waxaan u malaynayaa kolleyba hadda hadalku waa furan yahay oo maaragtay waxaan uga mahad celinayaa dowladda reer Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil. Waa aad iyo aad ayaan maaragtay ugu mahad celinayaa sida walaalnimada oo mar walba uu Soomaaliya arrimaheeda ugu taagan yahay oo dhexdhexaadnimada uu u jecel yahay inaan noqono dad mar walba waddan dhisan aan ahaano. Aadan waa ninkaas maaragtay madaxweynahaas aan ugu maaragtay abaal celinayaa, isaga iyo dadweynaha reer Jabuuti. Waan salaamaya, halkaanaan ka salaamayaa. Waxaan salaamayaa guddigayga dhexdhexaadka ee reer Soomaaliya oo ra-iisul wasaaraha uu madaxda ka yahay oo halkaas u jooga arrimaha Somaliland iyo maaragtay inta ka shaqaynaysa wanaagga. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa iyadoon dowlad kalena soo dhexgelin ee aan reer Soomaaliya keliya aan reer Jabuuti naloo dhaafin, ee hadday dowlada noo maaragtay aan dhexdeena ka heshiin weyne ay reer Jabuuti noo ahaadaan tiirka maaragtay aan bugsano, aan aad u jeclaa. Marka mar walba arrintaas waxaan leeyahay iga guuxaysa, Ilaahay wanaaga noogu dhameeyo. Meel kasta Soomaali joogta, hadday Kenya tahay iyo hadday Soomaali Itoobiya tahay iyo hadday Jabuuti tahay iyo meel walba oo qof Soomaaliyeed joogo, waa Soomaali. Qofka Soomaaliga waa Soomaali, qof meel cidlaa qof uga tagayana ma jiro. Wanaaggana waan jecelnahay, laakiin waxaan nahay dad dhexdooda la burburiyey oo dhibaato badan dhex taalo. Ilaahay dhibaatadaa naga saaraan leeyahay.
Aamiin, aamiin.
Taas waa taas. Waxaan u hambalyeynayaa oon aad iyo aad maaragtay aan hambalyo ugu dirayaa reer Galmudug. Reer Galmudug oo maantay maaragtay hawshooda isku duba dhacday xaggii nabadii iyo xaggii waxqabadkii. Shalay daraad isku tagii la tegay Hobyo, dekeda dhagax dhigeedii, aad iyo aada uga mahad celinayaa madaxweynaha Galmudug Cabdi Kaariye. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu hogaankiisa ka dhigo hogaankii lagu liibaano. Waxaan u hambalyeynayaa maaragtay dadkii ballanqaadka sameeyey dekeda oo lacagta iyagoo ahaa dhiibay, Professor Shuwac iyo Dhegdheer oo kale. Aad iyo aad waxaan u leeyahay dadkaas.
Iyo Shadoor, reer Shadoor oo ayagana way dhiibeen ayagana saddexdaas.
Shadoor, Yuusuf Garaad, kulli dadkii lacagta yaboohay oo aan ka aragnay meediyada, waxaan leeyahay guuleysta, Ilaahayna ha idinku guuleeyo. Hadda garabkiinaanan nahay. Waxa waaye yaboohu waxa waaye waa wax dadka u dhexeeya. Reer Galmudug hadday is maaragtay isbiirsadaan, runtii dal iyo dibad ay garbaha isqabsadaan, dekadaas way dhisan karaan sanad gudihiis. Marka insha Allah tii lagu guuleysta Allah ka dhigo. Waxaan kaloo Galmudug ugu hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida oo dhinacaas iyo Ceelbuur iyo u aaday maaragtay inay maaragtay nadiifiyaan dadka maaragtay canaasiirta oo dadka dhibay ka saaraan. Aad iyo aad aan ayagana ugu hambalyeynaya. Waxaana leeyahay dadka deegaankaas u dhashay oo maaragtay degan Ceelbuur iyo meelahaas ilaa Xarar Dheere oo dhibaatada ka jirto, dadku waa inay deegaanka ku noqdaan, dadku waa inay dadka niyadda u dhisaan. Ciidamada haddii meel cidla ay ciidanka ka saaraan oo meesha cidlo tahay, dee waxa waaye waxba waa falkaaga Alle kugu celi. Dadweynaha waxaan leeyahay u dhashay meeshaas waa inay u istaagaan hawshaas, inay wax ka qabtaan.
Aad iyo aad.
Haddaysa ayaga u istaagin, wax ka suurtoobaya meeshaas.
Waa run.
Marka insha Allah Ilaahay ha xoojiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u duceeyo dadka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku dhiban oo maalin walba lagu dilayo, sida wiilka farsamayaqaanka ahaa, wadaadkii kaloo ganacsadaha ahaa, saraakiisha maanta la dilay oo guryahooda loogu tegay. Dadkaasna Ilaahay dadkoodii maaragtay samriya imaana ka siiyo iyo Soomaali.
Waa la xanuunsanaynaa dhibaatadaas maaragtay day after day soo kordhaysa. Ilaahay dadkayna ha ku saaraan leeyahay.
Amiin, amiin.
Ku jirta iyo maamulka iyo ciidamadana waxaan leeyahay ummadiina u naxariista, inuu Ilaahay idin naxariisto. Tan kale, waxaan aad ugu hambalyeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee hoggaanka u tahay Khadiijo. Macdaraha ay maanta ka dhigtay baarlamaanka runtii aad iyo aad aan ugu diirsaday.
Wasiirad Khadiijo, Wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye.
Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye halkaana ka salaamaya. Runtii waxa waaye waa cad nool, ninkii noolaa ku nooleeya. Ilaahu yaa na siiya 20 ayadoo kale ah.
Aamiin.
Khadiijo waxay u hadashay si aan raggu u hadlin.
Maasha Allah.
Mar walba waxay runta ka sheegtaa, waxa jiray ka sheegtaa. Sababtaa waxay
Qofka markuu runta sheegayo aan kaa dhex galo.
Meeshaan waxaa joogay tiri dad nus ah. Wax nus ma jiraan, laakiin nus ah laga dhigay ummadii.
Waa run.
Marka 4.5 Ilaahay ha naga baabi'iyo.
Aamiin.
Taasna waa ka ducaysanaynaa.
Aamiin.
Marka baa Nadiifo, barnaamijkaaga iyo habeen walba maarata sidaa ugu taagan tahayna waa kaaga mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leeyahay qof walba wanaagga wakiiluu ka yahay. Wanaagga qof walba ha sameeyo waxa uu meesha ugu dhow iyo waxa uu qaban karo. Hadduu miskiin caawin karo, hadduu maaragtay dalka wax ka dhisi karo, hadduu tala dhiibi karo, mar walba qofku meeshuu ka qaban karo, qofka Soomaaliga ha u istaaga wanaaggaan leeyahay. Dalka iyo dibaddaba aad iyo aadna waa kuu salaamaya walaashay macaan.
Waa mahadsan tahay sida aad mar walbaba noogala qayb qaadato arrimaha bulshada iyo wacyigelinta iyo weliba maxaa kaa guuxaya, maxaa fikir wadataa, maxaad nagu soo biirin kartaa. Marka waa kaaga mahad celinaa walaashay aan jeclahay, kal iyo laab. Insha Allah waqtiyada soo socda Ilaahay idinkiis ayaad nagala qayb qaadan, waana ku mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaasha, salaamu calaykum.
Walaalaha qaaliga ah, mar kale waa idin wada salaamay meel walbaa joogtaan. Waxaan rajeynayaa in qof walboo Soomaaliya oo u taagan yahay, qof walboo Soomaaliya inuu u taagan yahay midnimo iyo Soomaalinimo iyo isjecayl. Marka waxaan rajeynaya. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abwaanadeeda qaaligaa, soo dhawow, abwaano Soomaaliyeed.
Waa dhawaana, seetaa, ma fiican tahay?
Xabiibti, waa kuu fiicannahay, soo dhawow.
Maasha Allah, barnaamijkaaga xiisaha leh waa ka xumahay inaan macaa oo dhan mashquul ahayon gadaal kaala qabsado, laakiin mar walba waa wax loo baahan yahay wacyigelinta wad.
Fikirkaaga Ku soco, ila wad, mar walba waa nala wadaa.
leedahay Garabaan ku haynaa.
Ku soco, ku soco macaanta, anna waa garab iyo hil iyo hoob. Maasha Allah, soo dhawow mar walbaba. Waxaa waaye lama huraanaa la yiri, waa cawska jiilaal, lama huraan baa too lagama maarmo oo meel walbaad nuurisaaye. Soo dhawow xabiibti, abwaanadeyda qaaliga ah, siyaasad siyaasiyeedna waa tahay, dhan walba ayaa ka dhex muuqataa, bulsho dhanaad mas-uul u tahay. Soo dhawow.
Shukran, waa dhowahay. Waxaan horta koo hambalyo iyo bogaadin aan leeyahay dadkii iskugu tegay oo ehelkaayo reer Galmudug Hobyo isugu tegay, aad iyo aad aan u hambalyeehaa.
Aad iyo aad, anigana sidoo kale waa kuula hambalyeynaa reer Galmudug, horaha u socdaano, maasha Allah.
Waana ku faraxsanahay, guuleysta aan leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah, waa wax lagu farxo wanaagga aan u jeedno.
Shirka Somaliland sidoo kale. Laakiin waxaa rajeeyaa walaalaha Somaliland inay kasoo degaan meesha ay saaran yihiin.
Sax.
Danoo maaha maalin walba inay dhahaan waa nala xasuuqay 30 sano ka hor, dowladina xasuuqda ma joogta hadda.
Haye.
Soomaalina waa balanbasha, ninka xilligaas dhashaa 30 sano jiro aabe ah maanta.
Oo ilmo sii dhalay, ilmo sii dhalay.
Buuggaas, haa, buuggaas mirirka inta naga laabaan hadda iyo dan maxaan ku heshiinaa oo isku soo dhawaasho ah, maxaan ku ballanaa ha dhahaano.
Sax.
Soomaaliya waxay ku taallaa istaraatiijiyo fiican, khayraada ka buuxo oo bad iyo beri ah, cadowaan baylaha ku nahay. Jabuutiya hadda la gelgelooyaa, waa ujeediin. Isha keliya oo fiirsanayna hadda maxay haytoodee la rabaa in laga rido.
Oo Jabuuti ah, Jabuuti. Haye.
Somaliland marka waxaan u baahanahay intay fajiistanimada naga dhaafto iyo fikirkii oo waaye waaye ah inta naga dhaafto. Hadda serious walba xataa haddii ay noo aragto inaanaa dad qariban ama dad aan waaye arag ahayn, bal waxa noo tilmaanto ha tiraaho annaga saana isku raacnay, bal idinkana saan isku raaca.
Ayaga mar walba waxay taagan yihiin aan kaa dhex gala abwaanadeyda. Horta bal koonfurtiinii adinkaa 10 madaxweyne qabtiin, isu soo toosiya.
Goboladiina soo nabadaysta adinkiyo wada horta bal oo micnihii wada toosan, markaas nala soo fadhiista. Hadda laakiin adinka 20 madaxweyne qabtiin, annagu hal madaxweyne qabnaayay yidhaahdeen, ma garatay? Isi soo toosiya.
Okay, taas Garay nooga leeyihiin, waa nusahaynaa. Okay, taas garay nooga leeyihiin, ma fahamtay?
Waa sax. Waxay ku yidhaahdeen annaga AMISOM nooma joogto, wax noo jooga ma lahan, ciidamadan ajnabiga iska bixiya oo isku duubma. Koonfur haddaad tihiin, markaa isku duubantiin ood walaalnimadiina aad micnihii hal noqotiin, markaas aan ula fadhiisano. Laakiin adinkiyo saan ah, annagii walaalayaalow, annaguna caadaasaan maraynaha, Allah idin siyaadiye, isnabadeeyay taagan yihiin ayagii Somaliland.
Taas waa nooga gar leeyihiin.
Haye.
Taas waa nooga gar leeyihiin. Hadday dhahaan idinkoo koonfura istoosiya, idinkoo hal madaxweynaha noo kaalay haddayna leeyihiin, waa naga gar leeyihiin. Taasna waxaa lagu heli karaa inaana albaabada layska xiranin oo mucaarad iyo muxaafad albaabka loo furo, layidhaha soo dhawaada.
Aad iyo aad.
Qabri iyo nin loo wado lama kala qariyo. Maamulkaana waa qori isku dhiib. Nin hadda jooga haddou rajo ka leeyahay, jaceyl u qabo kursigana, ha soo haddana tartamo. Laakiin muhiim ma ahan in maalin walba dadkii oo boog wada ahoo wada dhay maxay tada wada damqahay in haddana maalin walba midba gees istaago yidhaaho aniga gaw iyo gash malana meeshaasaan taagana.
May, may, ma taas ma fiicno, waa in laysu
Annagana annaga shacab ahaan inta marti ka noqono indhaha ka dayno ama aan la kala safano, aniga lama qurxoono. Marka aniga fikir ahaan waxaan leeyahay Soomaalina ha isku soo dhawaato. Dowladdan iyo dowladaha ku xigana ha soo dadka ha soo dhaweeyaano. Albaabada layska xiraha iyo shakiga waa waxa Soomaali kala fogeeyahay. Albaabada ha la furto, nidaam iyo sharci ha la daba kaco. Hadda xildhibaanadii lambaraa loo suubiyaa laleeyahay, meesha shal reer hebel ay ka ahaayeen maanta lambaraa loo suubiyey. Laakiin lambarkii dadki ma barteen oo ma fahamsiiyeen waa su-aasha.
Ta kale, maanta wasiiradda dhalinyarada isboortiga way hadashay. Waxay tiri Aad iyo aad.
Wacdaray dhigtaanay indhaheeyaa shanta.
Annaga horta gabdhahayni xaqi aan lahayn 30% ayaan lahayn, 30% gabdhihii waxaaba ka darnay tiri meeshaan dad oo micni la yiri 4.5 qeyb baa nus ah ooba la sinayn. Horta aan simanno, bal in la sinmo oo Soomaali wada siman la noqdo, maxaana hortaagan abaayoy? Waa la samayn karaa, waa fududahay in la yiraahdo.
Maya, fiiri, sinaashahaas sababta marka hore naloo kala kormariyaaba ida darro ahayd. Fikirka waa la kala koreeyaa qofkii noo keentay waa naga gardarneed. Hadday xataa ay noo simaysa tira badni, macquul, markii waa la kala tiro badan yahay.
Ee tira badni xataa ayadoo la fiiri.
Aniga taas waa yeelaa Wiil fiiri, taas mid waa yeelaa oo fiiri, aabbaa 10 wiil qaba, aabbana hal wiilow qabaa. Haddii la yidhaha maanta iyo barka oo lagaleeyaha waa la kala koreeyaa, haddii fikir noocaas oo ahay dhibaato uma arko.
Aniga kolley saas ilama aha. Anigu waxaan aaminsanahay labada wiiloo isla dhalatay inay siman yihiin. Midna 10 cunug waa dhali karaa, midna hal cunug waa dhali karaa, laakiin labada wiil hal aabbaa wada dhalay. Kana waa tarmay, kana ma tarmin. Marka waa inay labada wiil siman yihiin. Laakiin haddii aan dhaho kan waa nus, kana waa buuxiyaa, waa dembi.
Waa nus, waa ida daro.
Waa ida daro.
Nuskaas in naloo fasiray ahayd marka hore.
Aad iyo aad.
Ma fahamte? Haddii oo naloo fasirinay baashi lays hoosgeliyeen oo sidii ilaa hadda is hoosgeliskii baashi ku socotaa, ma fahamte? Kii yiraaho fikirka nuska aan ka tagna, anaa maxay ta fikir oo la wada siman yahay keenayana, jaanis lama sii hayo looga koobiyo. Oo la yidhaah haye keen, waa wax fiican waaye, noo keen, waa wada simanaya ya. Sababtoo ah ma ninaan 9 bilood ku dhalanaa jira mase gabaraa 9 bilood ku dhalanaa jirto?
Maya.
Okay, mid kale, haddii la isi sii lahaa jaanis la isku dhagaysto, xataa ani waxaan aaminsanaha aqoon ha la isku soo xusho. Hadda jagooyin badanoo waxaa jiro aqoon u baahan, laakiin ninka ku fadhiyo uusa aqoonti lahayn oo ku hela reer ahaan, hadda waa khasaaro. Marka way fiicnaan lahayd nuskaas iyo qaabdaradan horta hore nala dheeraata inaan iska kala yareyno, way nagu fiicnaan lahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa.
Marka Soomaaliya baa afarta beenajihay ka qasan tahay. Ilaahay maaragtay dalaalo khayr leh ha u furo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Wax kaloo dhaha ma aqaanin aabo, wallaahi.
Maya, in la duceysto.
Ma fahamtay?
In la duceysto, In la iscafiyo, in gogol aan wada dhigano oo aan nabadeyn annaga qurba joogteynii aan nabadeyn sameyno, walaalay, sababtoo ah waa u jeednaa annagii ahaan sida lagu dhaqmaayo. Ilaa iyo intaas oo sano ayaan deegaanadii la rabaa in la nabadeeyo, oo haddana wax suuragala aan loo jeedinoo maanta Afgooya baabuur laguma tegi karo. Qofkii Muqdisho dhexdeedii qofka mas-uulka ah meeshuu raba ma gaari karo. Qof walba hotel uu ku xiran yahay, waad ogtahay, waa la socotaa. Marka seen uga gudbi karnaa in lees hor fariisto, la wada heshiiyo, lees cafiyo, si waddankeena aan u wada badbaadino? Laakiin waad ogtahay, walaalay, dhinacaana lama aadi karo Muqdisho, dhinacaana lama aadi karo, baabuur laguma tegi karo Afgooye. Dhinacaan markii la aadayo Balcad iyona waad ogtahay ee baabuur laguma tegi karo. Marka annaga waxaan rabnaa sida Soomaaliya barisamaadka ay ahayd oo meel walba lagu tegi jiray baabuurta gobollada lagu aadi jiray, see baan ku tegi karnaa? Wax walbaba horta waa qor isku dhiib dowladnimadu. Madaxweyne walba meeluu soo gaarsiiyaa, mid kalaa kasii qaada. Marka madaxweyneyaasha hore meelihii ay soo gaarsiiyeen oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeeyey oo Farmaajo uu ka qaado qor isku dhiibka, Farmaajona ka qaadi doona meel buu sii gaarsiin doonaa. Intaas le waa rajadaynu. Waa intaas, sababtoo ah waxyaabo fara badan ayaa isdul saaran in Soomaalida ay wada sinaato, in maxay ahaato oo 4.5 kii laga wada baxo, in micnihii anagii ahaan hadda waqooyi iyo koonfur wadahadala u furmay, Somaliland iyo Soomaaliya, waa ku faraxsanahay. Dadkeena qurbo joogta inay ka shaqeeyaan inay nabadda dhaliyaan oo weliba Muqdisho gobol aan dhigano, kadib goboladii loo gudbo. Goboladii aan tegi karno horta waa shanta maamul goboleed: Garoowe iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Baydhabo iyo maxay aheeto Kismaayo. Shanta maamul goboleed, Muqdisho inta ka bilowno, kadib markaan koonfurta aan ka jeesano, waqooyi aan haddana u jeesano, oo annagii aan raadino xalkii ummadda Soomaaliyeed, because hooyooyinkii aan nahay, hooyada ilmaheedii abay qurbihii ku baylehe, waad ogtahay, social ilmihii ka qaadanaa ayadoon dembi lahayn, cunugiyaa la xiray asoon dembi lahayn.
Iyo waayeelada dhacday oo sariirta saaran oo u baahan qoraxdooda.
Qoraxda u baahan, guryihii ku xay, saddexdii qolaa lagu xiran yahay, saddexdii qol yaa qof walba saddex qolaa la siinaa, saddexdii qolaa lagu xiran yahay, daris loo tagaa male, carro kulul ay ku lugan male, dhibaataa jirta abaayo. Marka inaan iscafino, qalbiga laysku furo oo Soomaaliya oo dhan ayagoo niyadooda ay saafi tahay aan dalkayna badbaadino, aan weliba xoreyno Soomaali Galbeed, dhulka Etoobiya naga haysato, dhulka Kenya naga haysato, laakiin annaga kow aan isbadbaadino. Annaga markaan isbadbaadino aan u gudbi karnaa dhulkeeni kaloo naga maqnaa, ma fahantay? Ayagana calankooda ha taagtaana sidii Jabuuti. Jabuuti maanta waa dowlad gooni u taagan, ma garatay? Dhulka Etoobiya gooniha u istaago, dhulka Kenya ee naga haysato gooniha u istaago. Soomaali aan noqono micnihii dad oo power leh, quwad leh, maasha Allah, ma garatay? Marka
Waa la ilbaxaa insha Allah, sababtoo ayagoo halahan ka maxay haytooday aqoon yar ay ilbaxeen, ay isxoreeyeen. Haddana waxaan rajeeyaa in hadda waaba la ilbaxo, hataa ani adigoo laba wadan kala joognay suurtagal noo tahay inaan fikris dhaafsano.
Aad iyo aad, sax.
Marka waxaan rajeeyaa Soomaalida isdhegeysi basaa ka maqnada, isdhegeystaan waa laga daba imaalahay, sababtoo hadda fiiri dadkii dowladda dumiyey saacaddan ama waa gabal dhacay ama waa dhinteen.
Aad iyo aad.
Waa Soomaaliya laga helaa meel dhalinyaro 70% ilaa 75% ee taa adduunka. Waxaa loo baahan yahaa marka dadkan sida lagu badbaadi lahaay oo wadankooda uusan u dhaxal wareegi lahayn, sababtoo haddii hadda dadka ay dhalinyaro yihiin, waayo aragii taariikh fiican aan looga tegin, cadowgana ay nagu dul meeraysahayaan. Hadda inta ajnabiga nala jooga asxaab noolama joogaan iyo jacayl ay noo qabaan, waxay nagula joogaan keliya
Interestkooda, interestkooda.
Ma fahamte? Haa, marka waxaa fiican inaan ta ka jeesano reer hebel, reer hebel. Annaga weligeen waa iska aahaynaa oo Ilaaha naga dhiga, ma fahamte?
Maya, qabiil qof walba waa u dhashay.
Lama Bedeli karo, choice ma aha oo adiga ma dooranaa reer hebel noqoto.
Maya, qabiil qof walba waa u dhashay, qabyaalada xun, laakiin qof walbaba qabiil ayuu leeyahay, qabiilna qof walba u dhashay.
Laakiin waxaad dooran kartaa fikir inaad keentaa dooran kartaa ama fikirka walaalka aad dhegeysato.
Weliba mar walba Mar walbaba, Jawaahirey, waxaan baaq u dirnaa mar walba maayarka, gobernatooraha gobolka Banaadir, si codsi ah weliba oo aan dhahno 17da degmo ciyaalka yarka ee koolada cabaaya ee derbiyada jiifa in degmo walbaba looga sameeyo meel lagu xanaaneeyo, iyo weliba kuwa tabaaleysan in jidadka xaafad walbaba jidadkeedii burburay ee biyaha ay fariisanayaan carajaay lagu shubo.
wixii kaa anfacanaa ka qaadato.
Maayarka iyo gobernatooraha In 17-da degmo ee gobolka Banaadir indhaha lagu wada hayaa, waa caasimadii, waa maxay ahayd meesha caalamka oo u jeeday, meesha ummadda Soomaaliyeed ay wada tegaysay, qof walboo dalka aadaya, in micnihii waxyaabahaas ay maayarkeena, gobornatooreyna, annagoo ku codsanayna, mar walbana u dirayna baaqaas, in degmo walbaba guddoomiyaheeda iyo ku-xigeenkeedu ay dardargeliyaan degmo walba. Ila degmooyinka waad ogtahay, Jawaahire, waa lagu sheegaa, anna waa lee sheegaa, ma fahantay?
Si fiican, si fiican.
In aan ka codsano in la maalgeliyo.
Xataa inta la maalgeliyaa weliba fiiri, degmooyinka waxaa la sameyn karaa xataa dadkeena qurba joogta, qof kasta degmadii oo ka yimid hadduu maalgeliyo, ajirna waa ka helaa, sharafna waa u tahay iyo bilicdaas quruxda badan oo soo noqo hayso.
Aad iyo aad.
Degmooyinkana la dardar geliyo ama xataa la tartansiiyo, la yiraahdo degmaba degmaday ka qurux badan taha lagu tartansiiyo dhismaheeda. Waxaa laga yaabi lahaa dadkeena qurba joogta qof kasta degmaday ka timid inay maalgeliso.
Aad iyo aad. Aniga hadda degmada Hodanaan ka imaaday. Degmada Hodan meelaha waa aragtay, guryihii, meelihii oo dowladda ay laheeday, iskuuladii in dib loo bilicdooda loo soo celiyo. Marka degmo walba waxay u baahan tahay in maayarka, gobernatooraha gobolka Banaadir inuu dhaqaale iyo waxay u baahan yihiin uu micni la garab istaago. Ilaa degmadii haddii dhaqaale uu soo gelin, dhaqaalihii gobolkii haddii aan degmada la gelinaynin, degmadii say u qurxoonaaneen?
Ha, ani fikir waxaan qabaa ee xataa waxba iyagoo maalgelinina amniga leh ha ilaaliyo maalgelinta qurba joogta diyaar la eh.
Amnigii ciidamo madaniya oo degmo walba u gaar ah maa loo sameeyo. Degmo walba haddii loo sameeyo ciidamo u gaar ah, degmo walba amniga adminkeeda waa la sugi karaa. Laakiin ciidamada madaniga ah mushaaray u baahan yihiin. Laakiin haddaan ciidan loo sameynin, dad oo micnihii xaafad walba waardiyana loo sameynin, quruxda soo celina loo sameynin, ilaa dhaqaalay dadki rabaan. Qofka markuu ciidamo madaniya la qoraayo mushaar u baahan yahay. Mushaarka marka gobolka inuu dhiibo soo ma habboona?
Ha, maya, mushaarka dowladda ha naga siiso, annaga ka qurba joog ahaana annagaa degmo kasta qofkay ka timid degmadeeda ida hagaajisaysa. Fikirkaas hataa haddii laysku darsado wax fiican. Waa mideeda kale abaya, shacabka inay inta gacmaha iskor saartaan ay dowladda wax ka sugaan maa. Dowladda waa ayadaba dad waaye.
Fiire abaayo, waxaa loo baahan yahay, waa runta.
Waa dad isku tagay.
Waa runta. Waxaa fiican, fiiri, dowladdu waxyaabihii iskuuladii oo kale, meelihii oo ahay caafimaadka, xaafad walba meesha caafimaad oo ilmaha yarka lagu daaweynayo, dadka lagu daaweynayo, xaafad walba inay leedahay ama degmo walba, in jidadkii dowladda ay micnihii carajaay iyo ay ku shubaan oo la qurxiyo. Annaga marka wixii kaleento dadka tabaalaysan oo kale haddii wax loo aruurinayo, haddii aan caruurta yarka aan wax u qaban karno, waa ka bixi karnaa, mii garatay? Laakiin wixii kaleento dowladda horta inay iskuuladii micnihii degmo walba iskuullaha ku yaalay oo burburay, degmo walba waxay leedahay meelo caafimaad ay leedahay oo jajabay, degmo walba waxaa ku yaala jidcadayaal jajabay, waxaas in laga shaqeeyo kow, mii fahantay? Kadib aan waxaan u gudbi karnaa in annagii la yiraahdo: haye qurba joogay, degmada Hodan yaa ka imaaday, degmada Howlwadaag yaa ka imaaday, Wardhiigle yaa ka imaaday, Kaaraan yaa ka imaaday, Yaaqshiid yaa ka imaaday, Boondheere, Xamarweyne, Xamar Jajab, Waa Beri, ilaa iyo kulli isku soo wada dar, may garatay? Marka saasaan waa gaaraynaa heerkaas. Laakiin marka ugu horeysa gabdhihii yaraa waxay leeyihiin oo uur kale, jidadka waa jajaban yihiin, haddii isbitaalka naloo qaadayo baabuurtana ma soo mari karta jidkii. Dad badanaa wada cabanaya. Annaga qurbihiyaan joognaa, waad ogtahay, qurbaha maalin walbaba jidadaa la sameeyaa, maalin walba meelaa la xiraa, habeenka saqda dhexe waa la dhisaa, waad ogtahay, soo maha?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Marka at least anagu warkayni meel dheer ha gaaro, may fahantay? Annaga dalkayna waa jecelnahay, laakiin haddii aan iska aamusno waxba noo tarayso. Dadkii waxa ay noo soo
Aamusnaasha maya, intaan hadli karna waa hadleynaa.
Aad iyo aad. Teeda kaleento
Intaan wax tilmaami karna waa tilmaameynaa.
Aad iyo aad. Teeda kale, shacabkii gobolka Banaadir waxay leeyihiin dhibkaas iyo ciladaasaan haysata, inaa noo gudbisiin si naloo maqlo, noo gudbiyaan ala leeyahay. Annaga ilaa dalkii ma joogno, laakiin wixii ay dadki tabaaleysnaa ee noo soo faraan inaan gudbino xaqaan u leenahay. Dad badanaa wada jiran, dad badanaa xanuunsan oo micnihii oo u baahan in gacan dowladnimo wax lagu siiyo, ma fahantay? Dadkaas ajarna waa laga helayaa haddii meel lagu xanaaneeyo, meel loo sameeyo, waa loo samayn karaa abaayo, mi garatay?
Si fiican, aad aad.
Marka insha Allah kulley guddoomiyaheyna annaga madaxuu noo saaran yahay Cumar Finish, waxaan ka codsanaynaa codsigeynii aan usoo gudbinayno oo shacabka ay noo soo gudbinayaan inuu naga aqbalo. Mar walba waa codsi guddoomiye Cumar Finish
Insha Allah, hal baraan buraan kuu saaraa, kadibna waa ku macsalaamaya. Waxaa umaleeyaa marti badanaa ku sugaysa.
Waa mahadsan tahay xabiibtii. Adiga hadda waxaa waaye si gaar ah waxaa wadataa, ma ogtahay, mas-uuliyadda dhanaad haysaa ay ku soco xabiibtii.
Thank you, macaan badan.
Siyaasadda dunida waa inaan ku daya karnaa si loo dejiya nidaam dadku doonaya, waynu ku diirsanahayo la duubanka dayartuu dareerta inayay dugsiyada abartaa oo dalka kii daafacahaya daryeelu dibuu dajin lahoola doona dadkii dayac oo daawo loo heli karaa hooyadii diha haddiise loo digo midkii edyar laga afirsado ee xilka laga tuuro misna ha iska taag la yira war dalku taagi mahayo dibu ku sucud baa halanu darisku waanagu digaa waana naala adulma oo edna dehaymehaynayo inan kala adibna warku dakayn mayna wadahankeena dahabiga ilaa noo doore soo mariyeysta.
Maasha Allah, afkaada malab lagu qabo, abwaanadeena qaaliga ah. Maasha Allah, mas-uuliyad culus ayaa tahay. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay dhiiragelintaada. Buraanbur walba waxbuu xambaarsan yahay. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Mar walbana wacyigelinta aa wado waa ku mahadsan tahay. Sida aad nagala soo qayb qaadato wacyigelintan waa kaaga mahad celinaynaa, macaanto. 100%na waa ku mahad celinaynaa, xabiibtii. Kal iyo laab qalbiga, abaay macaanto, waa mahadsan tahay.
Thank you, Cabdi. Bye.
Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay mar walbaba dhanka wanaagga aan u jihaysano, iscafinta iyo tanaasulka iyo inaan isjeclaano, in xaasidnimada meesha laga bixiyo, qof walbaba qofka kaloo walaalkiisa ah oo uu ixtiraamo, uu qadariyo. Waxaan u baahannahay in aan u gudubno sida aan dalkaynii aan gogol u dhigi lahayn, haddaan nahay qurba joogti, oo looga guuleysan lahay Soomaalidan la leeyahay 4.5 aa tahay kow, iyo waxyaabaha aan noo qaadmaynin sida federalismka aan qaadanay oo dhinacu u socdo iyo dhinacuu ka socdo anagoo aanan aqoonin. Ilaahay idankiis inaan wax walba ka gudbi karno. Mar walbana bulshada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa waxa dhibaaya oo aan wanaagsaneyn in aan ka wada hadalno fikradaheyna aan raalli noqda. Dad badanaa isoo wada wacay intaan qolqiya, bal aan fiiriyo. Dad badanaa soo wada wactamay. Kaafiya, salaan qaaliya abaayo. Raalli noqda, qof walba jaanisaan siinayaa inta aan ka gaari karo. Aan halkaas kasii wadano, gabagabadii ayaan maraynaa, Ilaahay idankiis. Waxaan rabnaa annaga dhan haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed mar walbaba inaan dhanka wanaagga aan fiirino, laysu tanaasulo, mar walbana aan tixgelino walaal walbaba fikirkiisa iyo ra'yigiisa, iyadoon laysnacaynin, iyadoon la isxumeynaynin.
Inaan qof walba oo walaal ah lagu soo dhaweeyo fikirkiisa. Dadku waa kala ra'yi duwan yihiin, waa kala fikir duwan yihiin, haddana qof walbaba in fikirkiisa iyo taladiisa aan micnihiis kusoo dhaweyno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo aan nacayb la isu qaadin. Qof walba haddii dhaliil uu hayo, qof hadduu hayo wacyigelin ama wix uu nagu dari lahaa, oo waxaa laga yaabaa annaga bini aadanaan nahay, waxbaan qaldi karnaa. Qofkii marka wax nagu soo biirinaya waa loo baahan yahay asagana. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Macaanta, soo dhawow, raallina noqo, waqti dambeyna ku tahay, qadkiyaa tirada ka batay. Marka barnaamijka ayaad ku jirtaa, wacyigelinta bulshada iyo wadahadalada iyo Soomaaliya iyo Somaliland, Soomaali wada siman oo laga baxayo 4.5. Soo dhawow, waqti dambeyna ku tahay, xaaladiina Somaliland?
Alxamdulilah, Nadiifa, aadan kuu salaamaya walaashay, aadan u fiicanahay, nimca Ilaahay. Sidee tahay adiga?
Annaga aad baan u fiicannahay, maasha Allah. Xabiibtii, soo dhawow qalbiyey. Haddee walaalahaaga Soomaaliyeed la wadaag fikirkaaga iyo taladaada wanaagsan. Soo dhawow, xabiibtii.
Walaalahay Soomaaliyeed waxaan leeyahay Somaliland ha lagu daydo, Somaliland ha lagu daydaan leeyahay aniga. Wax kalaan dhahayaa bistayr.
Maasha Allah.
Waxa waaye, waad aragteen madaxweynaha si loo soo dhaweynayay shicibkiisa, ilaa heer madax, ilaa heer wasiiro, ilaa dadkii waxaan ku dhaha suuqa joogay, waxaan ku dhaha maalintaas suuqa soo wada xirxireen baa waxaan ku dhaha loo soo banaan baxay. Markaan waxaan leeyahay Muqdisho aan kasoo jeedo, waxaan dhihi lahaa Somaliland ha lagu daydo, hana layska sii daayo. Somaliland socotayo dhaqaaqdaya layska daayo.
Waxa waaye annaga tayna markaan ka hadalno, adinku annagu federaalaan nahay, dowlad goboleedyaan nahay. Somaliland laakiin waa hal dowlad, mii fahantay? Annagu laakiin waxaan nahay dowlad goboleedyo federalism oo dowladda dhexe hoos taga, ma garatay? Marka Somaliland sida madaxweynahooda loo soo dhaweeyey ee quruxda badan waa idinkaga hambalyeynaynaa. Roogaga casaanka ahay, caleemihii qoyanay aad ku soo dhaweyseen, aad iyo aad ayaan idinkaga hambalyeynaynaa. Haddaan nahay reer koonfureed, waxaan idin leenahay hambalyo, horena usii wada wanaagga aa wadaan, annagana insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Aad baan waan idiin salaamayaa. Waxa weeyaan walaalo lagu daydo oo maxaan ku rahdaa lahana qaado. Waan jeclaan lahayba hogaanka Soomaaliyeed iyo geedi socodka iyo nabadda Soomaaliyeed in intay Etoobiya gacanta u geli lahayd inay Somaliland gacanta u gashay, Somaliland dadka hor qaado ayaaba kasii jeclaan lahaaba, insha Allah hadday Soomaali
Maya. Etoobiya gacanta ha ii gelin. Soomaaliya waa dhiig, Somaliland waa dhiiggeyne. Etoobiya maxaa noo galay? Etoobiya waxba nooma gelin. Inta Etoobiya aan gacanteeda gelin lahay, Somaliland aan gacanteeda galaa, waa dhiiggayge, waa walaalkeeye. Xageen kala aadaynaa? Soomaaliya iyo Somaliland waa hal Soomaali. Ku soco.
Laakiin waxa weeyaan iyada Soomaali ay tahay, laakiin annaga koonfur markaan nahay dadka qaarkood cadow bay u arkaan, laakiin Somaliland cadow ma aha. Maalin walbay nabadda Muqdisho jeceshahay ama horumarka jeceshahay. Ayaga siday noola jecel yihiin waa in ayagana noola jeclaadayo, la yidhahda walaalayaalow, halkii aad ku qancaysaan iyo halka aad noogu bogsoonaysaan baa annaga diyaar idinkula nahay. Taasi la yidhaahday ku quman yihiin, ku haboon yihiin. Laakiin Soomaali maanta ma garato. Wiilka maasha Allah lifeka soo fadhiistay ee soo hambalyeeyey ee hambalyanimada geesinimada leh kusoo fadhiistana aadan ugu mahad celinaya. Walaalkay ila sheegta bahda, maxaan ku dhaha, beesha Hawiye, gaar ahaan Habargidir, aad baan ugu mahad celinayaa wiilka maanta caawa soo fadhiista aan lifekiisa aan arkay.
Sax, maasha Allah. Haye, ku soco.
Marka aad baan ugu mahad celinayaa. Teeda kale waxaan halkan raaligeli ka bixinayaa dumaashiday marna caruurtayda eedadood ee loo gafay Adna Aadan Ismaaciil. Adna ma geyso, maxaan ku yidhaahdaye, inuu waxyaabahaas yiraahdo, laakiin anigoo ku hadlayo magaca beesha ninkaas uu kasoo jeedo iyo magaca Hawiyaba, waxaan leenahay Adna iyo beesha reer Sheekh Isxaaqba waxaan leenahay Somaliland naga raalli ahaada.
Sax, haye. Qof haddii loo gafo waa in raaligelin la siiyo. Ani haddii laygu xadgudbo waa in raaligelin la siiyo. Adiga haddaan kugu xadgudbo waa inaan raaligelin. Waa wax annaga ahaan tanaasulka iyo nabadeyntii iyo wanaaggii waxay ka dhalanayaanba waa iscafinta.
Waa israaligaleynta, waa
Iscafinta. Waxyaabaha waa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay haddayste, waxyaabaha uu ka hadlayay waxay ahayd waxyaaba xunxun yaana miidiyaha laysu marinin. Waa la yaqaana waxyaabo dad daciifa iska jira, ma garatay? Waxaasna waxay sii fogeynayaan walaaltinimadii, maaha ma soo dhaweynayaan. Marka waan uga digayaa dadka qaarkood ee waxyaabaha intay media lasoo fadhiistaan ayagoo rag isku sheegay. Aad baan uga xumay. Aniga maanta inaan u jawaabo ma jecli, laakiin waxaan leeyahay ka fiirso. Aadna Aadan Ismaaciilna waxaan leenahay 1001 jeer annaga kaa raaligelinayna.
Maasha Allah, maasha Allah, hadal wanaagsan. Annaga waxaa waaye mar walbaba meeshan waxaan u fadhinaa qabiilkii qabiil kale ku xadgudba inuu qabiilka kale raaligelinta uu siiyo, maadaama qabiilka uu la yiri isku garta, laakiin qabyaalada xun, qabyaalad in laga leexdo.
Aniga waan jeclaa inaan soo usoo fariista live macaawa. Adna Aadan ma geyso wallaahi, Nadiifo. Hadduu baran lahaa ama aqoon u lahaan lahaa, maxaa iga bay lahaa, intaaba kumuu hadlayn.
Aniga kolley wax dhex maray iyo wararkaas ma aanan maqlin, laakiin qof walboo Soomaaliyeed ama Somaliland oo raaligelin la siinayo waa soo dhaweynaa, waana raaligelinayaa. Qof walboo walaal ah oo micnihii qalad lagu sameeyana waxaan leeyahay ka raali noqda. In lees cafiyo, lees maslaxo waa wax wanaagsan. Teeda kale, Soomaaliya iyo Somaliland wadahadallaa hadda u furmay, in aflagaadada la joojiyo oo waxa xun la joojiyo aad iyo aad, oo wanaaga haddii wadahadalka uu furmay oo guddiyo la sameeyey, waa inaan ku faraxno. Haddaan special annaa Soomaaliya, inaan la aflagaadaynin dadkaas walaalahayna ee maanta aan guddiyada dadka aqoonta u leh guddiyo loogu sameeyey labada dhinac oo aan soo dhaweynayno. Waxaan leenahay guul in Ilaahay ka dhaliyo labadaas.
Adna hormuud bay u tahay horta xubnaha Somaliland, adna hormuud bay u tahay, waa lafdhabarta Somaliland, waa naag aqoon leh, ra-iisul wasaarihii horena uu qabay. Marka waxaan leenahay insha Allah guli gowna, laakiin waxyaabahaas oo kale ragga usoo fariisanaya ama dumarka usoo fariisanaya waan uga digaynaa, annagoo cambaaraynayna haddaan nahay koonfur kasoo jeedno, waan aad iyo aadaan cambaaraynaynaa ee lagu adeeganayo.
Waa ku mahadsan tahay. Annaga mar walbaba qof in lagu xadgudba ma rabno, Soomaali wada simanaan rabnaa. Somalilandna waxaan leenahay walaalaheen, nabadiina iyo quruxdiina waa ku faanaa, walaalaheen baa tihiin, nabadiina iyo wanaagiinana waa rabnaa, hore u socda. Ee wadahadalkuna waa noo bilowday Soomaaliya iyo Somaliland, waana ku mahadsan tahay maadaama aa Hargeyso joogto, waqti dambena ay kuu tahay. Waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, xabiibtii.
Aad baad umahadsan tahay.
Shukran abaayo, shukran.
Aad baad umahadsan tahay.
Mahadsan xabiibi. Walaalaha Soomaaliyeed, mar kale waa idin salaamayaa. Guntii iyo gabagabadii ayaan marayaa. Walaalo badanaa soo wactamay. Inta aan ka gaari karo ugu dambeyntii waa gebagabadii, hal iyo labo qof. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida aada mar kastaba aada nagala qayb qaadataan barnaamijkan wacyigelinta arrimaha bulshada iyo maxaa kaa guuxaya, maxaa fikir wadaa, maxaa tala wadaa. Ilaahay idankiis waxaan rajeynaynaa in wax walbaba ay qurux iyo wanaag noogu dhammaadaan ayaan rajeynaynaa Ilaahay idankiis. Waxa waaye dadka tirada ka bateen soo wactamaya. Annaguna mar walba waxaan rabnaa dhanka wanaagga, ixtiraamka, tanaasulka, in lays raaligeliyo. Qof walba qofka kale wuu ku xadgudbi karaa, xadgudubkiina markaas in layska raaligeliyo. Waxaan meesha u fadhino waxay tahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed si aan u nabadowno, si aan dib ugu laabano dalkeenii, in waxyaabaha qaladaadka ah ee aan kala tabanayno mar walbaba inaan iska cafino, mar walbaba aan iska raali galayno.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, waad la socotay barnaamijka, soo maaha?
Barnaamijkaada aad u wanaagsan.
Ha, waa ku socon kartaa marka wixii ra'yi iyo fikir ku soco, walaalkay.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, ma garat.
Adaa mudan, adaa mudan.
Barnaamijka barnaamij fiican weeye. Barnaamijka barnaamij fiican weeye. Dee anugu asxaabta ka mid ahay, ma garat.
Maasha Allah, sax. Barnaamijka marka waa arrimaha bulshada, waa wacyigelin, waa maxaa tala haysaa, maxaa kaa guuxaya. Mar walbaba waxyaabaha ka socda dalkeynii inaan ka hadalno oo qof walba fikirkiisa uu ka dhiibto ayadoon la caytameynin. Fikir wanaagsan, talo wanaagsan ayaa loo baahan yahay. Marka waa ku mahadsan tahay haddii aad mar walba barnaamijka la socoto. Waxaan ku leeyahay soo dhawow haddii aad fikir waddo.
Aniga walaashay, waa sax, qofka biniaadamka markuu waxgarad yahay ama qof macnaha waxgalaya oo wacyiga markaa ka jira wadanka ama dhulkaaga hooyo uu qofku ka hadlo barnaamijkaas, waa macnaha waa qof macnaha wadaninimadu ku weyn tahay iyo waxgaradnimada, ma garatay?
Waa mahadsan tahay.
Marka kolleyba arrin fiican oo barnaamij fiican oo maanta baarlamaanka dooda ka hadashay, aniguna lifekaaga daawaday oo macnaha barnaamijkaaga si fiican u dhegeystay, aad buu ii dhex galay, ma garat?
Maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Aniga markaas waxaan marka aadaan kusoo dhaweynayaa walaashay. Magacaaga muxuu ahaa?
Nadiifa Qaran.
Maasha Allah, magac fiican weye.
Waa mahadsan tahay walaalkay, aadaan kaaga mahad celinayaa. Marka mar walbana nagala qayb qaado oo micnihii barnaamijka arrimaha bulshada oo aan ka wada hadalno wiigii laba mar, saddex mar, waqtiyada aan fasaxa shaqada ka nahay. Soo dhawow marka, waana ku mahadsantaha walaalkay. Habeennimo wanaagsan. Haye abo, haye abo, waa mahadsan tahay. Insha Allah. Ha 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 ha, abo, waa mahadsan tahay. Marka walaalaha kalaan siinaa. Waa ku mahadsan tahay abo, yahe.
Insha Allah walaashay, taageerayaashaada ka mid ahay.
Waa mahadsan tahay abo.
Walaashay, aada u mahadsan tahay adiga mudan boqolkiiba.
Haye abo, haye abo, haye abo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin walaalaha Soomaaliyeed. Kaafiso Osman, salaan qaaliya abaayo. Marka walaalaha qaaliga ah, mar walbaba waxaad tihiin walaalaha u taagan mar walbaba nabadda Soomaaliyeed, walaalaha u taagan mar walbaba in ay ka hadlaan fikirkooda iyo taladooda iyo Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Barnaamijka waa la socota, soo maaha?
Barnaamijku waa la socday, xoogaana waa ka mashquulay walaashay qaaliga.
Okay, kolley arrimaha bulshada.
Waxaan kuu sheegi lahaa in lama socon inaa iga dabageysaa rabe.
Hadda gabagabadii ayaan joognaa. Waa wacyigelin waaye ummadda Soomaaliyeed in nabadda iyo iscafinta iyo waxyaabahaas in laga shaqeeyo, iyo wixii kaloo fikir aa wadato ama tala aa wadato, waa intaas.
Maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa in oo Ilaahay dartiis ay isku cafiyaan, ay iswalaaleystaan. Waxaan meeqa sanaa rafaad iyo kufsi iyo balaayo iyo dhac lagu jiray, waxaas in laga toobad keeno, dad walaalaha layaho, waxaas oo dhan laiska dhaafo, Ilaahay loo tala saarto, lais aamino.
Aan ku darsalahayo, walaalay macaantooy, adina khayr Allah ku siiyo.
Adna kheyr Allah ku siiyo, waa ku mahadsan tahay, waqti dambeyna kuu tahay. Shukran, waa ku mahadsan tahay walaalkay. Walaalaha kale ee aan waqtiga aan ka gaari karin oo waqtiga u masaamixi karin, insha Allah waqtiyadeena kale ayaan wada kulmi doonaa, wada gorfayn doonaa, falanqeyn doonaa fikirkaada, taladaada, maxaa kaa guuxa, Ilaahay idankiis. Marka mar walbana waa inaan aadno dhanka wanaagga. Walaalkay Maxamed, lambarka dusha saruu ku qoran yahay ee shaashadda, lambarka aad rabto inaad naga soo wacdo, Ilaahay idankiis. Marka waxaan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga ah, kal iyo laab, Soomaalinimadu ha sarreyso, Soomaalinimadu mar walbaba aan u wada taagnaano, nabadina qurba joogay, nabadda aan u istaagno. Dalkeenna si uu dhibaatada uga badbaado waa in aan u istaagno annagii, inaan ummadda Soomaaliyeed laysu keeno, laga bilaabo Muqdisho caddeey, kadib gobolladii loo gudbo, si ay ummadda Soomaaliyeed si kal iyo laab ah laysugu wada cafiyo, oon uga baxno 4.5-ka iyo waxyaabahan aan raaliga laga ahayn. Ummadda Soomaaliyeed waa siman tahay. Laba wiiloo isla dhalatay oo siman in la yidhaha midna nusaa tahay, midna waa buuxdaa, waa qalad. Marka labada wiiloo isla dhalatay waa siman yihiin, marka ay dhaxal qaybsanayaan waa u siman yihiin labada wiil. Marka waxaan rabnaa arrintaas inaan ka gudubno oo ay maanta ka dhawaajisay wasiiradda isboortiga iyo dhalinyarada ee Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, ahna xildhibaano dowladda federaalka ah. Waa ku taageersannahay. Midda kale, gabdhaha Soomaaliyeed waa udub dhexaadkii waddanka. Waxa badbaadiya waa gabadha Soomaaliyeed. Gabadha Soomaaliyeed inay xaqeeda hesho, 30%-ka loogu talagalay gabdhaha Soomaaliyeed waa in miiskana loo saaro. Gabdhaha Soomaaliyeed ee dalka hooyo jooga waxbay barteen, gabdha yaryaroo jaamacado kasoo baxay haddana aan shaqo haysanin, in 30%-ka loogu talagalay inay gabdhuhu helaan, gabdhaha dalka jooga in ay ka qayb noqdaan meel walba oo shaqo ah, ay xaq u yeeshaan 30%-koodii. Arrintaasna waa muhiim in gabdhaha Soomaaliyeed lagu ixtiraamo. Haddaama 40% haddaana la sii karin, inaan 30-keenna helno. Sababtu waxay tahay, hooyada ayadaa shaah karine, hooyada ayadaa canjeero dube, hooyada ayadaa meel walba taagan, hooyada ayadaa caruurta u kacaysa. Hooyada Soomaaliyeed in la siiyo ahayd 40%, ma aha 30%-kana loogu talagalay ina laga sii dhimo oo 10%-na la siiyo. Waa cadaalad darro. Waana u gudbinaynaa in aan helno 30%-kana loogu talagalay. Hala maqlo gabdhaha Soomaaliyeed, dal iyo dibad meeshay joogaanba ayagaa dalka badbaadiya. Gabdhaha Soomaaliyeed ayagaa dalka u naxaya. Gabdhaha Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay joogaanba waa in ay xaqooda helaan. 30%-kii loogu talagalay waa inaan helno xaqayna, waa u taagannahay. Especially waxaa ah gabdhaha dalka hooyo jooga. Gabdhaha dalka hooyo jooga waa inay helaan inta xuquuqdii ay lahaayeen, ay meel walbana shaqo ka heli karaan. Waa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhahayna qurba joogtaa, gabadha jaanis haysata waa gooni ee baxaysa, laakiin annagu waxaan rabnaa gabdhahaynii. Asalaamu calaykum walaalkay. Haa walaalkay, ku soco, gabagabadii ayaan maraayay, ku soco.
Nadiifa, waan ku salaamayaa, barnaamijkana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, ma garatay?
Waa mahadsantaha walaalkay, soo dhawow, gacmo furan.
Wallaahi arrimaha aad ka hadashaan adiga saaxiibada Hodanba aad iyo aad baan u jeclaystay, arrimaha bulshada ama arrimaha qoyska oo kale.
Waa mahadsantaha aboowe, 100% soo dhawow.
Aad iyo aad baan aniguna idinku salaamaya. Arrimahaasi ha ka daalina, ha ka fadhiisanina. Qoysaskaa burburaya, dhibaatooyinkaa dhacaya, waa inaad ka qayb qaadataan.
Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis aboowe.
Ilaahayna ha idiin sakhiro.
Aamiin, aamiin aboowe, waa mahadsan tahay.
Marka intaa wixii dheer, waxaan jecelahay inaan si gaara aan adoo barnaamijka ku jirin aan kugu sheegaan jeclaan.
Haye.
Oo barnaamijka waa layna hor daawanaya anoo hadlaya inaan si gaara keliga adoo barnaamijka.
Okay, WhatsAppka iigu soo qor wixii gaar ah. WhatsAppkan ad iga soo wacayso, qoraal iigu soo gudbi adoo mahadsan.
Waayo, waan ku salaamaya walaalo.
Waa mahadsan.
Aad iyo aad baan.
Waa mahadsan tahay abo, waa mahadsan tahay. Wiilkaas walaalkeeya wuu ku mahadsan yahay. Arrimaha burburka qoyska oo mar walba aan ka hadalno waa run.
Hooyada Soomaaliyeed ayadaa dal iyo dibadba, dalka iyo dibaddaba ayadaa mar walbaba dhabarka dulqaadka iyo wax walbaba hooyada ayadaa iskale. Famiiladana waxaan leenahay aabbaha Soomaaliyeed ha uu dulqaato gabadha Soomaaliyeed. Gabadha Soomaaliyeed culays badan ayay haysaa. Marka waxaan rajeynayaa aabbaha Soomaaliyeed inuu u dulqaato gabadha Soomaaliyeed, xaqeynana aan ka helno. Gabdhaha dalka joogana 30%-kooda la siiyo, gabdhaha dalka jooga ee aan shaqada haysanin in ay shaqo helaan. Marka waa ka codsanaynaa 30%-keena in miiskana loo saaro, weliba loo daneeyo gabdhaha dalka jooga, hooyada shaaha karinaysa, hooyada maxay ahayd suuqa yaanyada ku gadaysa, ilmaha ay jaamacadaha geeyeen, gabdhaha jaamacadaha kasoo baxay ee shaqala-aanta ah 30% waa inay helaan. Niyadda yaan laga dilin gabadha yarta ee Soomaaliyeed oo hooyada suuqa yaanyada ku gadaysa ee soo korisay. In gabadha la yiraahdo markay jaamacadda soo dhamaysay la yiraahdo shaqo ma aad haysatid, waa ayaan daro. Marka waxaan rajeynaa 30%-keyni in gabdhaha dalkii joogay la siiyo. Waa codsi hadalkeenan gabdhahayna Soomaaliyeed annagoo isku duuban dal iyo dibad, in gabdhaha Soomaaliyeed xaqooda ay helaan 30%-ka loogu talagalay in ay siiso dowladda federaalka ah. Gabdhaha dalka joogana shaqooyinka ay u baahan yihiin ay helaan. Gabdhaha jaamacadaha kasoo baxay in la caawino si gaar ah, sababtoo ah fursad ma ay helaan. Gabdho badan ayaan fursad haysan oon shaqo aanan haysanin, hooyada ay kusoo daashay. Marka waxaan rabnaa 30%-keynii in miiskana loo saaro. Gabar walba Soomaaliyeedna waxaan rajaynaa meel walba ay joogaan gabdhaha Soomaaliyeed in Ilaahay ku barakeeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa anoo kaleento, waa gabadha mar walba u taagan wax walba, wax walba. Gabadha waxa u fikiraysa ama dalka badbaadi ama dadkii badbaadi ama owlaadii badbaadi ama familka badbaadi ama qof Soomaaliyeed oo tabaalaysan wax u aruuri, waa gabdhaha Soomaaliyeed. Ilaahay ha barakeeyo dal iyo dibad gabdhaha Soomaaliyeed. Gacmahaan isqabsano. Waxaana rabnaa in aan gogol nabadeed dhigno si loo helo Soomaali wada siman oo aan 4.5 uga gudubno. Qof walaalkay oo ila dhashay in la yidhaahdo 4.5 adiga tahay, adigana midka waxaa tahay oo buuxay, waa xadgudub. Marka gogol nabadeedna aan dhigno, qurba joogteynii aan u istaagno si dalkayna aan dib ugu laabano. Dalaadan lahayn waa dareenku joog. Wadamadan aan joogno oo loo jeedo iftiimaayo waa bog, waxa qurxan waa waddankeenni, waxa barwaaqadaa waa dalkeenni. Marka aan annaga dhan isjeclaano, aan iscafino, hiil iyo hoo aan isla garab istaagno. Waxaana rabnaa mar walbaba wacyigelintii mucaarad iyo muxaafidna inay gacmaha isqabsadaan. Fikirka waa lagu kala duwan yahay, talada waa lagu kala duwan yahay. In walaalkaa aadan cadow ka dhigan, walaalkaa mucaarad iyo muxaafid waa isu baahan tihiin. Fikradihii iyo taladii isweydiiya, laakiin yaan la isxaasidin, yaan la iscaayin, madaxda yaan la caayin, madaxda hore yaan la caayin, madaxda hadda yaan la caayin, kuwa imaan doona yaan la caayin. Soomaaliyay, waxaan ahaa dad wada horumar, wadamo horumar gaaray ayaan wada joognaa. Marka dalkeena aan badbaadino, madaxdii horena yaan la aflagaadaynin, madaxda joogtana yaan la aflagaadaynin. Waxaan rabnaa annaga dhan inaan isu tanaasulno, in la isu tanaasulo, gacmaha la isqabsado. Waa idin jeclahay kal iyo laab, qalbigaad ku taaleen dhammaantiin. Waa idin wada salaamayaa. Insha Allah kulanti wacan oo xiiso badan waqtiyada soo socda. Kal iyo laab ayaan idin salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed, asxaabteeda qaaliga ah ee igu xiran ee mar walbaba hiil iyo hoo ila garab taagan. Aad baan idin jeclahay, qalbigaad ku taalaan. Habeen wanaagsan dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Cafi iyo masaamax qofkii uu wax qalada tabtay, waxaan idin leenahay cafi iyo masaamax. Guul iyo gobonnimo. Soomaali oo isjecel, Soomaali oo hore u socotay, Soomaali oo ka gudubtay dhibaatada, insha Allah, Ilaahay idinkiis.